بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تضبي صدنات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الصiyaam: faslu shartu wujuubi sawmi ramadaana alcaqlu walbuluuqu wa itaaqatuh. Waxaynu darsigeennii hore ku soo qaadanay shuruuddii soonku uu ku ansaxayey iyo wixii ku tacalluqayey. Waxaa halkan musanifku raximah llahu tacaala uu kaga warramayaa shuruudda soonku cidda uu ku waajibayo laga rabo. Wuxuu yihi: shartu wujuubi sawmi ramadaana, Ramadaan soonkeedu inuu waajibo shardiga u yaallaa waxa weeye alcaqlu, qofku inuu caqligiisii qabo, walbuluuqu iyo qaangaarhkii, wa itaaqatuhu iyo awooddii soonka inuu leeyahay. Caqliga waxaynu ku soo marnay shuruudu sixihii, siduu markaa shardu sixa u yahay ayuu shardu wujuubna u yahay. Buluuqa iyo qaangaarhkuna shardu sixa maaha, laakiin waa shartu wujuub, liqowlihi sala allahu alayhi wacala alihi wasalam: rufica alqalamu can halaatha, oo sabiguna uu ka mid ahaa. Itaaqada iyo awoodduna iyaduna shartu wujuub uun weeyi, shartu sixa ma aha. Waxaana loola jeedaa qofku inuu soonkii iska xajinayo isagoo aanu kadeed ku ahayn. Isagaa inoo sii faahfaahin doone wuxuu yidhi: wayu'maru bihi asabiyu, sabigii waa la farayaa, lisabcin toddoba markaa uu gaadho, cinda sabcin ama cinda tamaami 7 sanawaatin, 7 sano markii ay u dhammaadaan, idaa ataaqa, awooddii hadduu leeyahay waa la farayaa, qiyaasan cala asalaa, iyadoo salaadii looga qiyaas qaadanayo. 10 jir hadduu gaadho awooddii uu leeyahayna oo uu soomi waayana, iyadana in markaa la uleeyo ayaa imanaysa. Waana arrin waajib ku ah awliyaa lumuurka, cidda markaa ka mas-uulka ah carruurta rag iyo dumarba. Weliba hooyooyinku gaar ahaan waxaa laga yaabaa naxariis aan loo baahnayn inay wakhtiyada qaarkood intay qabato cibaadaadkii ay uga naxariistaan carruurta iyagoo awooddoodii leh, taasina ay markaa isu beddesho dayac dayac iyo daryeel la'aan. Ilaan ubadka sida duunyadooda loo daryeelaya si ka badan diintooda in loo dayactiro oo loo daryeelo ayaa la doonaya. Wuxuu yidhi: wayubaaxu tarkuhu lilmariid, waxaa loo banneeyaa inuu ka tago soonkii lilmariidi, kii xanuunsanayay, idaa wajada bihi dararan shadiidan, dhib adag haddii ay ka soo gaadhayso soonka, liqowlihi tacaala: wain kuntum mardaa aw calaa safarin faciddatun min waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Markaa mutiiq ayaanu ahayn mariidkii, qofkii xanuunsanayey waxaanu ahayn mutiiq fii xaali lmarad. Marka kol haddii dhibaato culus ay ku soo gaadhaysa ama uu ku kadeedmayo soonka, haba awoodo oo ha soomi kare eh, kuma waajibayo inuu hadda soomo, laakiin dee qallihii waa lagu yeelan saan arki doonno. Masaladii markaa usuuliga ahaydee qofkaasoo kale miyaa la odhanayaa wuu ku waajibay mise lama odhanayo, waa khilaaf usuuliya oo xagga tacbiirka. Qofkan mariidka ah soonkii wuu ku waajibay baynu odhanaynaa maadaama qallihii lagu yeelanayo, mise kuma waajibin baynu odhanaynaa? Qaabka loo cabiraya ayay waxoogaa usuuliyiintu isku yar khilkhilaafaan, laakiin farciga oo halkana isaga la iskuma khilaafsano. Dee naskii qur-aanka ayaaba sheegay in aan hadda ada laga rabin ee qado laga rabo. Waman kaana minkum, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun, halkaana faaftara ayay soo qadarayaan jamaahiiru fuqahaai lumma. Marka un daahiriyada laga tago, haddii uu soomo qofkii mariidka ahaa, musaafirkiina waa la mida, soonku wuu ka asaxaya.
Waana mujzi oo wuu ka gudayaa. Halkan faciddatu min ayaamin ukhra la yidhina taqdiir baa ku jiro oo fa aftara ayaa meesha ku qadaran, sida qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, ay faxalaqa baa ku qadaran. Tanna waa saas oo kale. Walilmusaafiri waxaa loo banneeyaa inuu soonkii ka tago kii safar ku jiray safaran tawiilan mubaaxan, safar dheer oo bannaan. Musaafirka aayaddaa sheegtay in aan hadda soonkii laga rabin ee qalla uni uu ku waajibayo, mariidkiibuu halkaa kala mid yahay. Safarku markaa inuu safar dheer noqdo, mubaaxna uu noqdo, waxaa loo cuskanayaa wixii salaada loo cuskaday, ilan waa laba waajibo waajibaadkii sharciga ka mida. Markaa qasrigii salaadu safarkii uu ku bannaanaa ayuunbaa daahirku uu yahay in iftaarkiina uu ku bannaan yahay. Halkaana waa inagii ku soo shardinay safarka qasriga bannaynayaa safar tawiila ama dheer oo mubaaxa inuu yahay. Wuxuu yihi: walow asbaxa saa'iman famarida aftara. Hadduu qofku waagu u beriyo isagoo sooman kadibna uu xanuunsado, waa iska afuri karaayo, waa loo ogol yahay. Wain saafara falaa. Hadduuse safray isagiioo waagu u beriyey kadib uu safro, kaa isaga inuu afuro looma ogola. Wuxuu inoo sheegayaa masale ay ku kala duwan yihiin safarkii iyo xanuunkii. Xanuunkii hadduu fii ahnaa'i sawm, soomkii oo lagu guda jiro, haddii uu soo dariyo xanuunku, wuu keensanayaa in la afuro, hay'adda ayaana loo cuskanaya. Safarku laakiin hadduu soo dariyo iyadoo qofku uu sooman yahay oo muqiim isagoo ah waagu u beriyey oo isagoon magaaladiisii ka bixin waagu u beriyey, kaasi isagu laysa lahu alfitru fii hada alyowm baa laga hadlaya, maaha bisha inteeda kale. Laakiin maalinta waagu u beriyey isagiioo aan magaaladiisii ka bixin, awood uma laha uu soonkii ku jabiyo. Oo waxaa markaa farqiga labada udhaxeeyaana uu yahay alsafaru biikhtiyaarihi waalmaradu laysa biikhtiyaarih. Xanuunku wuxuu qofku ikhtiyaar u leeyahay oo isagu uu isu haya ma aha, laakiin safarku waa wax uu isagu isku hayo. Marka cibaadadii waajibka ahaydoo bilaabantay, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum, wixii uu ku jabin lahaa, cudurdaarkii uu ku jabin lahaa inuu isagu keensado oo isagu uu markaa waxa weeyaan iijaadkiisa iyo maaragtay ahaanshihiisa uu mas-uul ka ahaado, maya. Cudurdaarku hadduu kugu yimid waa saxoo, cibaadadii waad u jabin kartaa, laakiin cudurdaar adigu aad curisay oo adigu aad samaysay iyadoo cibaadadii bilaabantay, xaq uma lihid in aad markaa ku jabiso. Waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Waxa uun khilaafsan culammada Xanaabilada oo halkan xanuunka iyo safarkii isku mid ka dhigay, laakiin jamaahiirtu iyagoo macnaha eegaya ah inaanu qofku awood u lahayn cibaado oo bilaabay oo waajib ah in isagu cudurdaar uu isu keeno uu ku jabiyo, ay taasi markaa iska noqonayso qof markaa dee cibaadadii isagu iska jabiyey. Uu wuxuu yidhi: walow asbaxa almusaafiru waalmariidu saa'imayni. Walow asbaxa, haddii waagu u baryo, almusaafiru waalmariidu, kii musaafirka ahaa iyo kii xanuunsanayey, saa'imayni, iyagoo soomanoo, haddii ay iskalifaan iyagoo safarkii ku jira ama xanuunkii ku jira, hadday iskalifaan oy iska soomaan oo sidaa waagu ugu baryo, uma araada alfitra, kadibna ay doonaan inay iska afuraan, jaaza, wuu bannaan yahay. Masaladani markaa masaladii hore way ka duwan tahay, oo qofku kol haddii cibaadada intaanu bilaabinba uu cudurdaarka lahaa oo inuu ka taga iyo inuu la yimaado labaduba ay u furnayd, uu cibaadadii iska galay, cudurdaarkiina uu sidii u jiro, dee wuu jebin karaa, wuu ka tegi karaa. Waayo mar bilowgiiba waa loo ogolaa inuu ka tago, dhexda inuu kaga tagana iyadana waa loo ogolyaho. Sidii ibtidaagaba loogu ogolaa inuu iska daayo ayaa asnaaga ama cibaadada dhexdeedana loogu ogol yahay inuu iska daayo. Falow aqaama, hadduu nagaado kii musaafirka ahaa, wa shufiya, uu bogsado kii xanuunsanayey, iyagoo sooman, xarumalfitru, soonkii inay jabiyaan xaaraan weeyo, cala saxiixi, saxiix siduu yahay. Labadii ay nidhi way iskalifeenoo iyagaa iska soomay iyadoo afurka loo ogol yahay, haddii cudurdaarkoodii go'o Iyagiyo soonkii u xidhan yahay dee inay soonkii jabiyaan loo ogolaan maayo. Cibaado waajiba bay ku jiraan, iyagaa marka hore isgeliyey waa sax, laakiin iminka cudurdaar male, cibaadaduna waa cibaado waajiba, maxay ku jabinayaan? Laa tubtiluu acmaalakum tiba markaa iyaga u taalla mar haddii cudurdaarkii uu meesha ka baxay. Muqaabila saxiixu wuxuu eegayaa ibtidaagii, kol haddii aanu waajibku aynu ay ka tegi karayeen, intihaaguna la mid uun buu noqonaya. Waidaa aftara almusaafiru waalmariidu qadayaa buu yidhi. Musaafirka iyo mariidku, qofkaa safarka ku jiriya kaa bukaa, haddii ay afuraan dee way qallaynayaan sida aayadduba sheegtay. Wakada alxaa'idu, waxa kale oo qallaha lagu leeyahay gabadhii dhiigga caadada lahayd ee aynu soo sheegnay soonku in aanu ka asaxaynin, nufasadiina waa la midtii markaa dhiigga dhalmada ku jirtay, dee labadoodaba iyagana qadaha waa laga doonayaa sidii xadiidkii Caaisha saxiixaynka ku jirayba uu tusiyey. Waalmuftiru bilaa cudrin, kii iska afuray isagoon cudurdaar lahayn, kaasina isaguna waa lagu leeyahay qalle. Waana qiyaas awlawiya oo haddii kii cudurdaarka lahaaba la yidhi qallaa kugu waajibay, kii cudurdaar la'aan isaga cunay waa min baabi awlaa, kaba sii mudan baa la leeyahay inuu qalluhu ku waajibo, isagaaba uga sii mudan kii cudurdaarka lahaa. Wa bilijmaac, ijmaacana waa loo cuskaday intii Ibnu Xazm Aldaahiri raximah llahu tacaala aanu khilaafka keenin. Kutubtii ahlulislaamka ee khilaafka qortay cid markaa masalada waa sidii tii salaadda way nagu soo martaye khilaaf gelisay ma jirto. Ninkaa cudurdaar la'aan iska afuray in qalle lagu leeyahay. Wa taariku niyati, sidoo kale waxaa la mid ah isaguna wakadaadii geliyo, wakada alxaa'idu waalmuftiru bilaa cudrin wa taariku niyati, kii habeenkii inuu sii niyeeye ka tegey, man lam yubayit asiyaam min alleyl falaa siyaama lahu ay ku dhacday, ee habeenkii inuu niyoodo ama ha ilaaw ama ogaan ha uga tago, subaxii haddii uu xataa doono inuu uu soomo, dee soon u ansaxayaa ma jiro. Mar hadduu soonku waajib ahaa inuu afxidhnaadaana way ku waajibi, ilaan waa maalin Ramadaan oo cudurdaarna aanu lahayn, inuu cuno xaq u yeelan maayo. Ka tegidda niyadu ama cudurdaar ha ku timaado ama cudurdaar la'aan ha ku timaado, waa qof aan soomin oo soonkii laga doonayo. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'u maa faata bilighmaa'i waaridda. Wayajibu wuu waajibi qadaa'u maa faata, qofka wixii seegay inuu qalleeyo ee ku seegay bilighmaa'i, miyir doorsoon, uu maalintii oo dhan miyir doorsoonsanaa, dee ninkaa isagaa saynu soo marnay soomkiisu ma asaxayn sidii adharku ahaa, qalle ayaa lagu leeyay, maxaa yeelay waa mukallaf. Salaadana waa inagii sheegnay sababta looga daayo. Wariddati, sidoo kale wixii qofka ku seegay gaalow uu gaaloobay isagoo muslim ahaa, dee axkaamtii way qabatay. Kol hadday axkaamtu qabatay waxa weeye soonkii waa ku waajibay. Kol hadduu ku waajibayna waxaa laga rabaa gaalowgiisan dambe asixiddii uunbuu diidayaa, laakiin wujuubkii diidi maayo. Markaa shuruudda wujuubka oo halkan uu isagu saddex indhoo soo tiriyay, alcaqlu waalbuluuqu wa itaaqatuhu, oo uu halkaa ka reebay islaamkii, waa lagu daraya, oo islaamkuna wuxuu ka mid yahay min shuruudi alwujuub marka la eegayo sidii aynu salaadaba ugu tirinay, walow gaaladu ay mukhaatabiin ku yihiin bifuruuci shariica, laakiin waa khitaabu mucaaqabatin fi alaakhira laa khitaabu mutaalabatin fi dunya. Murtadku laakiin gaalkii asliga ahaa wuu ka duwan yahay, saan salaada ku soo aragnay. Wuxuu yidhi duuna alkufri alasliyi, gaalnimadii asliga ahayd iyadu wixii qofka ku seegay qala lagama rabo, lianna alislaama shartun min shuruuطi alwujuub. Wasibaa, caruurnimo wixii qofka ku seegay licadami alwujuub. Waaljunuuni, waalli wixii qofka ku seegay, wain qala aljunuun, haba yaraado, oo waalidu markaa wakhti maalintii ka midaba ha ku soo daridee, soonka asaxiisii way diidaysay, wujuubkiisana oo asaas oo kale qalla markaa lagama rabo. Waa markaa cinda ashaaficiya walxanaabila weeyi. Qolyaha kale kaa majnuunka ah waxyaalaha qaarkood bay ku waajibiyaan, oo laba madhaboo kalea ku jira. Madhab odhanaya haddii rabadaantii oo aan bixin miyirkiisii u soo noqdo intii dhaaftay inuu qalleeyaa laga dooni, iyo oo maaratay xanafiyada iyo ay qabaan Iyo mayane ee marba haddii uu caafimaado wixii Ramadaanna dhaafay soonkoodii waa laga doonayaa oo madhabtii Maalikiyada ahayd. Laakiin Shaaficiyadu naskaa rufica alqalamu can halaaa iyay u haystaan oo ay u cuskanayaan iyaga iyo Xanaabiladu. Wuxuu yidhi walow balaga binnahaari, haddii uu qaan gaadho maalinnimo qofkii yaraa, saa'iman isaga oo sooman, wajaba itmaamuhu bilaa qadaa'in, inuu dhammaystiro ayaa ku waajibi, qallana lagama rabo. Masaladu waxay la mid tahay un masaladii salaadda. Khilaafkii salaada ku jirayna wuu ku jiraa, walow minhaajku halkan aanu khilaafka sheegin salaaddii, laakiin waa uu inoogu soo sheegay. Haddii ilmihii yaraa ee aan qaan gaadhin dee uu soomo, waaba tii la soominaye, maalinnimadii isagiioo sooman uu qaan gaadho ama wakhtigu ugu buuxsamo 15kii sano, amaba dee intuu seexday markaa ixtilaam iyo wax uu isku arkay oo markaa biyo ka yimaadeen oy caddaatay inuu qaan gaadhay, maalintaa inuu soonkeeda dhammaystaa ma waajibbaa oo sidaasaanu kaga gudayaa, qala lagama rabo? Mise inuu dhammaystirtaa waxay iska noqon uun mustaxab, qallana waa laga rabaa? Laba wejiyoo markaasaa isugu ratiban oo salaadda inagu soo maray bay ahayd. Halkaa waxaynu soo nidhi wain balaga fiiha ajza'atu aw bacda alfaraaqi minha fakada maarata cala saxiix fiihi ma labada markaa masalaba. Halkanna waa sidii oo kale oo waa u ansaxayaa, waana kuwa laazimayaa, waajib buu ku noqonayaa, qallana laga dooni maayo. Walow balaga fiihi, wuxuu yidhi haddii uu qaan gaadho maalinnimadii Ramadaan muftiran isaga oo afuran oo aan soomanayn, aw afaaqa ama kii waa la miyirsado, aw aslama gaalkii islaamo asliga ahaa, saddexdaba falaa qadaa'a fil asaxi, asax siduu yahay qalla lagama rabo. Qolyahani mabay soomin, dee gaalka iyo majnuunka kamabuu asaxayn, ka yarna isagii oo aan soomina iska afuray iyuu qaan gaadhay. Haddaba saddexdaasi maalinnimadii qayb ka mida min ahlilwujuub bay ahaayeen, qayb ka midana waxay ahaayeen ahlu takliif bisiyaam may ahayn oo soonku kuma waajib ahayn. Waa kuwanoo dee labadana soonku kama asaxayna may soomin, kii yaraana muu soomin, saddexdii midna ma soomin, qalla miyaa laga rabaa? Waxaa markaa la isugu khilaafay dhinacee la xoojiyaa, ma qaybtan aan soonku waajiba ku ahayn baa la xoog yeelaa mise qaybtan waajibka ahayd baa la xoojiyaa? Wejhi markaa wuxuu leeyahy kol haddii wujuub meesha soo galay oo wakti ka mida waqtigii soonku waajib ku ahaa, qallihiisa maalintaa waa lagu leeyahay, maalintaa qallaheeda waa lagu leeyahay buu wejhi leeyahay. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay waxba laguma laha, maxaa yeelay wujuubkani waa nisfu yowm ama maalin qayb ka mida, maalin qayb ka midoo soomihina ma jirto. Salaadiina masaladu la mid maaha oo salaadii waa inagii nidhi iyadoo waqtigii wuxuuni ka dhiman yahay haddii qofkii uu qaan gaadho ama waa maaratay caafimaado ama soo islaamo, salaadii waa laga doonayaa. Maxaa yeelay dee salaaddii iyadoo dhammaystiran inuu imika sameeyo ayaa suuragal ah. Hadduu doono qayb ka mida waqtigeeda haba ka baxdee, qayb ka midii waqtigeedii haba ka baxdee, inuu salaadii oo dhan imika sameeyo ayaa suuragala. Laakiin soonkii markan uu qaan gaadhay ama markan uu caafimaaday ama markan uu soo islaamay haddaba bilow oo dhammaysa maalinta soonkeedii de suuragal maaha. Habeenkii baa ka soo gelaya isagoo intii la soomayey dee dadku ay soo soomanaayeen in leeg aan soomin. Markaa la mid maaha salaad soonku salaadii, wejiga kale markaa uga qiyaas qaadanaya, taasuu markaa kani kaga rajaxsanaanaya. Wuxuu yidhi walaa yalzamuhum, qoladaa haddaba aynu nidhi qalla laguma leh, walaa yalzamuhum kuma laazim aha imsaaku baqiyati nahaar, maalintan uun inta u dhiman inay afxidhnaadaan, fil asaxi asax siduu yahay. Kolkaynu nidhi qalla kuma waajibin, haddaynu nidhaa dee qallaa ku waajibay oo maaragtay qallaa laga doonayaa, dee waxay noqoni markaa intan u dhimanna inay afxidhnaadaan oo dad markaa aan cudurdaar lahayn oo kale laga soo qaado. Laakiin kol haddii aynu nidhi waxba laguma laha oo qallo laguma laha, maalinta intan u dhiman in ay afxidhnaadaanna waajib kuma aha. Maxaa yeelay waxa Inoo caddaatay maalintan soonkoodii inaanu waajib ku ahayn, waayo haaf maalin haafkeed waajib ma noqdo. Marka haddii qaybtii hore laga dhaafay lilcudri, dee soonku ma kala hadhayo, qaybtaa la dhaafay ayay intii kalena raacaysaa. Sidaa daraaddeed imsaagii ku waajibi maayo. Taasaanu kaga duwanaanayaana kii aynu nidhi intuu meel ku afuray buu meel kala tegey, kaasi isagu dee maaragtay qayb Ramadaan ka mida inuu iska afurnaado looma ogolaan. Haddii maalin qayb ka mida loo ogolaan lahaa, inta kalena way raaci lahayd, laakiin habeen buu soo afuray, maalin muu soo afurin Ramadaan, maalin Ramadaan muu soo afurin kii baashu la kacday, diyaaraddu la kacday. Kii ciid soo afuray ee haddana meel kala tegeyna, dee maalin Shawaal buu wax soo cunay, maalin Ramadaan waxba muu soo cunin. Markaa markan uu meel Ramadaan laga joogo uu tegey, waxaa leeyahay iminka Ramadaan baad soo gashay, af xidhnow, kolkii horena Ramadaan kumaad jirin. Kani laakiin labada jeerba Ramadaan buu ku jiray. Wuxuu yidhi wayalzamu, waxa ku laazimaya man tacaddaa bilfitri, wuu ku laazimayaa qadihii iyo qallihii man tacaddaa bilfitri, qofkii ku xadgudbay iska afurka uu iska afurayo, waxa markaa imsaagii dhacafu. Wayalzamu wuu allah inaga hore usoo marnay, walmuftiru bilaa cudrin bay inoo soo horreysay. Wayalzamu ay ilimsaaku, waxa laazimaya imsaagii iyo afxidhnaantii maalinta inta hadhay la afxidhnaanayay, man mid buu ku laazimayaa tacaddaa ku xadgudbay bilfitri afuridda, kii iska afuray iyadoo aan loo ogolayn, jabiyey soonkiisii si ukas ah, waa sida cibaarada daahirkeedu uu yahay. Kii aan ukas u jabinna waa la mid dee aynu xalay soo maraynaye, intuu mooday inay qoraxdii dhacday cunay, isagiina waa la mide. Labadaba waa laga doonayaa imsaaku baqiyati alyowm. Ila waxa weeye maalintan inay iska cunaan oo ay soonka iska daayaan cudurdaar uma haysan, isagunbaa wax ismoodsiiyey kaasi, kanna waabu u kasayoo dee isagaa u bareeray. Markaa macsiyada uu u bareeray u bannayn mayso macsiyo kale oo ah in wax la iska sii cuno iyadoo nahaaru Ramadaan lagu jiro. Aw nasiya niyata, ama kii niyadaba ilaawey xalay inuu niyoodoba kii iska ilaawey, maaragtay, ama iska seexday isagiioo talow ka shakisan miyay Ramadaantii bilatay mise may bilan, deetana soo waaberiistay iyadoo la yidhi waa Ramadaan, dee soon uma jiro, ilan muu sii niyoone, niyo jaazima muu sii niyeysan. Laakiin inuu afxidhnaadaa waa ku waajib, leanno maalin Ramadaan buu ku jiraa, cudurdaarna uma haysto uu ku afuro. Musaafir maaha, mariid maaha, xaamil iyo murdic maaha, cudurdaaradii midna ma haysto, inuu afxidhnaadaa markaa waajib bay ku noqon. Hadhowna dee qallihii waa lagu leeyay, saan hore usoo arag. Laa musaafiran laa yalzamu limsaaku, imsaaku laazimi maayo musaafiran mid safar ku jiray wa mariidan ama mid xanuunsanayey oo zaala cudruhumaa cudurdaarkiisii meesha ka zuulay bacda alfitri markii ay afureen kadib. Qof xanuun u afuray kadibna bogsaday maalintii oo lagu jiro, ama musaafir ahaa oo iska soo quraacday isagoo musaafira duhurkiina magaaladiisii soo gaadhay, miyaa la odhanayaa maalintaa inta kuu harsan waxa kugu waajiba cudurdaarkaagii meesha uu ka baxay inaad afxidhnaato? Madaahibta qaarkeed way qabtaa oo waxay leeyihin kol haddii cudurdaarkaagii meesha ka baxay waajib waxaa kugu ah in aad afxidhnaato inta maalinta kaaga hadhay, qallihiina mar walba waa lagugu leeyay. Laakiin Shaaficiya waxay leedahay sidii Ibnu Mascuudba radia allahu tacaala canhu uu yidhi, man akala awala nahaari akala aakhirahu, qofka maalinta inteedii hore loo ogolaa inuu wax iska cuno, intii dambena waa loo ogolya, maalintii ma kala harayso. Kol haddii cudurdaarku intii hore baneeyey, inta dambena way raacaysaayo waa la mid. Laakiin waa mustaxab inuu iska afxidhnaado intaa u hadhay lilkhuruuji min khilaafi man awjabahu weeyaan, isagoo markaa isagoo khilaafka muxtaramka ah iska ilaalinaya ayaa inuu markaa afxidhnaado ay u fiican tahay. Inantii markaa dhiigga lahayd ee dhiiggii ka go'ayna iyaduna kuwanunbay la mid tahay. Wuxuu yidhi walow zaala, haddii cudurdaarku zuulo qabla an ya'kulaa intaanay waxba cunin, walam yanwiyaa leylan, laakiin habeenkii aanay niyoonin labadani, musaafirkiiyo mariidkii weeyaan, fakadaa waa saasoo kale uunoo imsaagii ku waajibi maayo filmadhabi madhabku siduu yahay. Labadan maxaa ku dhacay? Waa xanuun, kana musaafir baa, kana waa xanuunsanayey.
May niyoon inay markaa soomaan, sidiibuu waagu ugu baryey iyagoo aan niyeysan soom. Intii aanay waxba cunin iyaa kii musaafirkaana muqiim isu bedelay, kii xanuunsanayayna caafimaaday. Dee qowlan waaxidan maalintan soon uma jiro. Hadday xataa yidhahdaan waan dhammaysanaynaa, soon uma jiro, ila niyadii baa ka maqan, tabyiitu niya meeshii ka maqan. Waxa uun laga hadlayaa imsaagu ma ku waajibba, maadaama aana iyagiyon waxbaba cunin oo aan soo afurin cudurdaarkoodii uu go'ay. Marka halkaas qiil baa odhanaya haa, yalzamuhum alimsaak, qiil baa sidaa odhanaya. Laakiin sida saxdaa qoladii horun bay la mid yihiin. Niyada inay ka tagaan cudurdaar bay u haysteen, waanay u bannaanayd inay iska markaa wax weeya niyeystaan maanta inay afurayaan oo ay wax cunayaan oo iska quraacdaan baa u bannaanayd. Hadday quraacdii uun iska daayeen oo hadhow uun haddana cudurdaarkii, iyadoo cudurdaarkii uun meesha uu ka baxay, dee taasi ma keenayso wixii marka horeba u bannaanaa inuu hadda xaaraan ka noqdo. Kol haddii aan soon u jirin, kii soo quraacdiya kii aan soo quraacani waa isku mid. Wuxuu yidhi waladharu, adhar waxa weeye annahu yalzamu, ana alimsaaka yalzamu, imsaagii inuu ku laazimayo man qof buu ku laazimayaa akala yowma shaki, yowmu shakigii iska cunay oo afuray, uma habata kadibna ay caddaatay kownuhu min ramadaana, inay maalintani Ramadaan tahay. Waxaa markaa khilaaf xooggani ku jiraa yowmu shakigii. Waa inagii nidhi waaba mamnuucoo lama soomi karo, waabaynu u diidnayba. Kii aynu u diidnay aynu ku nidhi waa xaaraan uma soomi kartid, ayaa waayahay ina yidhi isagiioo afuran ayaa waxaa caddaatay, dad baa miyiga ka yimid ama wax noocaasa, waxaa caddaatay in bishii xalay la arkay. Waa la iclaamiye, waxaa la xalay Ramadaan bay ahayde, waa idinka hala afxidhnaado. Imsaagani ma waajiba? Dabcan dadkan qalle waa lagu leeyahay. Marka haddaba inay hadda afxidhnaadaan koodii quraacdiyo koodii aan quraacanba inay afxidhnaadaan halkan ma waajibba mise waajib ma aha? Waa khilaaf xooggan baa ku jira madhabka dhexdiisa. Muctamadku waa adharkana wuxuu leeyahay waa ku waajib. Waxaabana laga yaabaa halkan oo kale in loo xujaysto xadiidkii markii Caashuuraa ay markii ay waajibka ahayd Caashuuraa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinnimo arrintii markaa uu ka war helay, deetana uu yidhi war maanta waa Caashuuraa, markaa qofkii soomanaa soonkiisa ha dhammaystirto, kii afurayna maalinta inta u dhimana afxidhnaado. Markaa Caashuurina waajib buu ahaa. Markii dambe waa tan la nasakhay, Ramadaan waajib laga dhigay. Xukunkiisii miyuu raacayaa haddii maalinta waajibnimadeedii la nasakhay, axkaamtii soonkaa waajibkee la nasakhay uu lahaa mayay raacaysahay iyaduna waxaa la odhanaya lama xujaysan karo, mise soonkan kale ee waajibka ee maanta mansuukha aan ahayn oo siyaamu Ramadaan ah waa loo xujaysan karaa axkaamtii soonkaa la nasakhay uu lahaa? Waa masale usuuliyahoo laysku haysto. Halkaa markaa khilaafka waa la gelin karaa. Qolyaheennani laakiin waxay leeyihiin qolada markaa qowlka kale ee sidan lihi qoladii horu raacinaya, mariidkii iyo musaafirkii buu raacinaya, qowl kale waxba qala laguma leh, waayo ninkan cudurdaar buu lahaa inuu cunayn u ogolayn, bal waaba kugu waajibin lahayn inuu wax cuno, sidiibuu u cunay. Kadib baa markaa cudurdaarkii meesha ka baxay oo jahligii baa meesha ka baxay oo cilmi baa yimid. Dee man akala awala nahaari akala aakhirahu ayaa meesha taagan. Bal kanaaba ka sii awlaysanoo dee isaga waajib baabay ku ahayd inuu maaragtay afurnaado, inuu soomaa xaaraan baabay ka ahaydba. Baynamaa musaafirkii iyo mariidkii inay afuraan iyaga ay u bannaanayd un, laakiin aanay waajib ku ahayn. Taasuu markaa muqaabilku uu leeyahay. Qolyahan markaa muctamadka qaatay, marka qowlkan adharkaas marka muctamadka la rajaxay, waxaa loo baahday in la caddeeyo farqiga u dhaxeeya musaafir iyo mariid iyo qofkan shaakiga ah. Marka waxay yidhaahdeen musaafirkii iyo mariidkii waxaynu u ogolayn inay cunaan maca alcilmi biannahum fii Ramadaan, iyagoo og inay Ramadaan tahayba inay iska cunaan loo ogola. Kanna looma ogolayn isagiioo aan hadduu ogaan lahaa inay Ramadaan tahay looma ogolaadeen. Marka laakiin xaqiiq ahaan farqigaasi nadar baa ku sugan. Nadar ku suganna waxa weeye cudurdaarka laftiisii unbaa farqi laga dhigay.
Kan cudurdaarkiisu wuxuu ahaa cadamulcilmi, kuwanna cudurdaarkoodu safar iyo marad bay ahayd. Labadii cudurdaar baa midna la yidhi imsaak baa u waajibaya markii uu zuulo, labana la yidhi markii ay zuulaan imsaak ma waajibayo. Xaa'idkiina raaci haddaad doonto. Saddexdaaba waxaa la yidhi markii ay zuulaan imsaak ma waajibayo. Cudurdaarkan cadamulcilmigana markuu zuulo imsaak baa waajibaya. Markaa farqigii de waa inaanu noqonin kanna waa cadamulcilmi, kuwanna cadamulcilmi ma aha, ma ahayn cudurdaarkoodu. Ila saasuba khulaasadii noqonaysa. Markaad leedahay kuwan iyagoo og inay Ramadaan tahay bay cunayeen, macnaheedu waxa weeyaan cudurdaarkoodu cadamulcilmi muu ahayn, oo iyagoo cilmigiile bay wax cunayeen. Dee marka taasi waa labadii cudurdaar ee kala duwanaaye. Waxaa la doonayaa farqi intaa ka dhaafsiisan oo aan labadan cudurdaarun kala qaadine, farqi fiqhiyahoo u dhaxeeya. Cadamulcilmigu inuu ka adag yahay, ka axkaam adag yahay maaragtay cudurdaaradan kale, waxaa noocaasa in la keenaa la doonaya ee iyaga laftoodii aan farqi laga dhigin. Wuxuu yidhi wa imsaaku baqiyati alyawm, maalinta intan ka dhiman ee la afxidhnaanayaa, iyadii aan maalintii la soomanayn oo aanu soon jirin, in haddana qaybta dhiman la afxidhnaadaa min khawaasi Ramadaana, waxay ka mid tahay waxyaalaha uu la gaarka yahay soonka Ramadaan. Meel kale oo qof aan soon u jirin la leeyahay afxidhnow ma jirto, bikhilaafi nadri. Oo muxtaa kaga duwan yahay soonkii nadarka ahaa. Maalintii aad ku nadartay inaad soonto, haddaad iska jebiso soonkii si ula kas ah, laguma odhanayo afxidhnow. Maxaa yeelay maalintan dee xurmo gaaro ay lahayd may jirin, adiga uunbaa soonkeeda isku waajibiyey, kiina waad jebisay, qallihiisii baa kugu waajibay. Maalintani maalmihii kale la mid noqotay. Walqadaa'i, qallihiina waa saasoo kale. Qalla Ramadaan baa hadduu doono ha noqdo, inaad jabiso laguma ogolo, sida dib inooga iman doonta. Haddaad se jabiso laguma odhanayo maalinta inta kaaga dhiman afxidhnow lagu odhan maayo. Soonkii sunnaha ahaana kaba sii waaba ka sii daawlaysan yahayba kuwan. Faslu man faatahu shayء min Ramadaana famaata qabla imkaani alqadaa'i falaa tadaaruka lahu walaa isma. Halkan wuxuu fasalkan musanifku raximah llahu tacaala kaga waramayaa qofkii Ramadaan maaragtay soonkii wax dhaafeen, qaabkii maaragtay qalluhu ahaa iyo kii qallaha iska daayey fidyada lagu lahaa. Weliba guud ahaan wuxuu ku wareegayaa fasalkani dadkii fidyada lagu lahaa iyo noocyadoodii, laakiin qadihii Ramadaanna si guud wuu inoogaga warramaya. Wuxuu yidhi man faatahu shayun min Ramadaana, qofkii Ramadaan wax kamidihii ka tegey, soomankii kalena waa la mid sida isaguba uu inoo sheegi doono. Fa maata, deetana dhinta, qabla imkaani alqadaa, qallihii oo aan suuroobin. Marka man faatahu shayun min Ramadaana bicudrin baynu markaa odhan, yacni waa cudurdaar. Qofkii cudurdaar uu ku dhaafay, oo bicudrin baynu ku qadari si jawaabtu ay toos ugu yeelato. Fa maata, deetana dhintay, qabla imkaani alqadaa, qallihii oo aan suuroobin dhinta, falaa tadaaruka lahu, ka dabatag laguma leh, walaa ima, dembina qofkaa ma saara. Cudurdaar buu lahaa, musaafir buu ahaa, mariid buu ahaa, xaa'id bay ahayd, nufasaa bay ahayd, ilaa aakhirihi. Soonkii baa dhaafay, cudurdaarkii oo aan dhammaan oo aanay u suuroobin inuu qalleeyo ayuu geeriyooday. Dee markaa waqti uu qalleeyaaba ma iman. Fa ciddatu min ayaamin ukhra baa la yidhi, maalmo kalaa lagugu leeyay, maalmihii kaleoo la gaadhin buu dhintay. Maalmihii kaleba iyadoon la gaadhin ayuu dhintay. Wuxuu la mid yahay uun qof Ramadaantii oon la gaadhin geeriyooday, markaa dee waxba laguma laha. Wain maata, hadduuse geeriyo, markaa falaa tadaaruka, tadaaruk markuu ina leeyahay falaa qadaa inamuu odhan, wuxuu doonayaa inuu inaga anfiyo qallihii, raashinkii, fidyad, waxaasoo dhan inuu waxbaba laguma le, fidye iyo soontoona. Wain maata, hadduu dhinto, bacda tamakuni, markii ay u suurowday inuu qalle, inuu soomo, waxba inuu qalleeyo haddii doona odhan mayno, inuu sooma u suurowday, si aynu u soo gelinno kii cudurdaar la'aan u afuray, sidoo kale aynu u soo gelinno kii cudurdaar ku afuray kadibna waqti uu qalleeyo helay laakiin qallayn waayey. Marka labadaba maxay ka midaysan yihiin? Labada mid walba in soonkii u suuroobayoo waqti aanu cudurdaar lahayni ay jirtay oo uu soomi karayay.
Haddaba horta ninkaa dee waxbaa lagu leeyahay oo famaata baa isagana laga hadlaya, dhinta waa in maata bacda tamakuni waa kan ku yidhi way u suurowday markaasuu dhintay isagii oon soomin, waxbaa lagu leeyahay. Laakiin wixii lagu leeyahay ayaa la isku khilaafsan yahay. Wuxuu yidhi lam yasum canhu waliyuhu, dadkii markaa qaraabadiisa ahaa ka soomi maayaan filjadiidi, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisa jadiidkaa. Hadda maxaa la yeeli? Bal yukhraju waxaa laga bixin min tarikatihi wixii uu ka tegey, likulli yowmin maalin walba waxaa loo saari muddu acaamin, mud markaa ama koombo raashin ah. Wakada anadru waalkafaaratu, nadarkii iyo kafaaradiina waa saasoo kale, yacni waxaa la soo sheegay oo dhanba. Oo inaga Ilahayna markuu yidhi man faatahu shayun min ramadaana, kuwii kalena waa la mid, soonkii kafaarada iyo soonkii nadarka iyo wixii o dhami axkaamtan waa ka midaysan yihiin. Qultu waxaa igu yidhi Imaam Nawawi alqadiimu hunaa adharu, halkan qadiimka ayaa xoog badan. Walweliyu weliga la sheegayaana kullu qariibin waa qof kastoo qaraabo la'a qofka cala almukhtaari sida la dooranaya buu yidhi. Walow saama ajnabiyun, qof ajnabiya hadduu ka soomo qofkii biidnilweliyi, oo weligii uu u fasaxo yidhahdo ka soon aabbahay ama maaragtay adeerkay ama walaalkay, saxa way asixi. Laa mustaqilan hadduu si iskiya uga soomo asixi mayso fil asaxi, asaxu siduu yahay. Waxay markaa qadiim iyo jadiid isku khilaafsan yihiin, qof ma laga soomaa mise lagama soomo? Qofkii dhintay miyaa laga soomayaa mise laga soomi maayo? Jadiidku markaa wuxuu leeyahay laa yasuumu axadun can axadin kamaa laa yusallii axadun can axad. Soonku waa cibaado badaniya, cibaadadaa badaniga ah ee jidhka laga qabanayo dee salaadiiba qofna qof kama tukado, soonkiina waa saasoo kale qofna qof kama soomo. Jadiidku markaa saasuu leeyahay. Qadiimku wuxuu leeyahay may axaadiis baa meeshan jirta, man maata wacalayhi sawmun saama canhu weliyu, waa xadiis saxiixa. Qofkii dhinta iyada oo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya weligiisa ayaa ka soomaya, muttafaqun caleyh min xadiidi umi lmuminiin Caaisha radia allahu tacaala canha. Marka qofkii dhintay iyadoo soon lagu leeyahay weligiisaa ka soomaya, waa xadiis saxiixa. Marka qadiimka kiisii de markaa xadiis buu noqday, jadiidkuna asalkii buu haystaa maaragtay qiyaaska. Imaamu Nawawi markaa wuxuu yihi alqadiimu hunaa adharu, qadiimkaa Shaafici isagu uu ka tegey ayaa halkan xoog badanoo isagaa la qaadanayaa maadaama xadiidkii uu saxiix yahay. Culamadii madhabkana markaa qaar badani ay ku tegeen oo maaragtay ikhtaarahu jamaacatu min muxaqiqi asxaabina. Marka arrintu ma aha uun yani waxa weeyaan xadiis baa asaxay keliya ma aha, de culamadii madhabka qaar badan oo ka mid ah ayaa arkay in markaa xadiidkaasi wax markaa xooggan oo laga horgeeyo ama lagu mucaaradiya aanay jirin. Kol hadday sidaa tahay waxay noqonaysaa markaa in fatwadii marka madhabka Shaafici lagu fatwoonayo laftiisa lagu fatwoodo qowlkaa qadiimka ah, sida ay markaa qolyahan dee markaa meelahan Imaamu Nawawi uu qadiimka rajaxay qolyaha muctamadka ka dhigay saasay markaa leeyihiin oo qadiimkii baa lagu fatwoonaya. Isnawi kolle adu hadal buu ka keenay oo wuxuu leeyahay markii la fatwoonayo madhabkii Shaafici lagu fatwoonayo dee jadiidkiisi baa lagu fatwoonaya, kii uu ka tegey lagu fatwoon maayo. Laakiin camalku waxa uu ku socdaa sidaa uu sheegay Isnawi si aan ahayn oo ah wixii markaa Imaam Nawawi uu madhab ahaan u rajxo u doorto qadiimka waxa uu ku raacayaa inta badan rag badan oo asxaabtii madhabka ka mida, keligii maaha. Markaa waxay fatwadu noqonaysaa ilan waxaan lagu fatwoonayaana Imaam Shaafici qowlkiisii oo keliya maahee, wax badanoo asxaabtu ay masaa'il furuuc badanoo ay ku dareen baa jirta. Waxyaalaha qaarkoodoo ay yidhahdeen Shaafici xadiidkaanu arag xadiidkiina sidanuu sheegay xadiidkaa la qaadanayaabaa jirta. Markaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa in xadiidka imaamka uu ka gaadho ariiq aan markaa sax ahayn, deetana ariiq sax markaa qawaaciddii shaaficiyadoo la waafajinaya le hadduu Shaafici ariiqan heli lahaa kamuu tageen qowlkaas, qowlkaasuu qaadan lahaa. Marka mar haddii raggii waaweynaa ee muxuu ahaa de cilmiga markaa ka feedha buuxsaday Ee madhabka aad u fahmay ee qawaacidda iyo usuusha imaamka aadka u fahmay ay markaa halkaa mariyaan, waxay ictibaarteeda yeelanaysaa markaa wax lagu fatwoon karo ayay noqonaysaa. Waan horeynu u soo sheegnay kulli muqadimaadka inay ku ishaarnay in qof kasta oo xadiid arko oo markaa madhabkii si khilaafsan xadiid khilaafsan arkaaba aanu isagu la boodin, waayo awooddeedii uu ku ilxaaqin lahaa ayaanu lahayn. Marka halkan qadiimka ayaa la fatwoonayaa oo noqonaya man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyuhu. Laakiin waxa weeye marka qadiimka saas la leeyahay ma aha in la leeyahay yatacayanu sawm, soomkaa caynoobaya maaha, ilaan qofna qof kale soonkiisu kuma waajibaye. Ee waxa weeye yatakhayaru bayna asiyaami waaliطcaam, waxa uu kala dooranayaa inuu ka soomo iyo in tarikadiisii raashin laga bixiyo. Baynamaa jadiidku uu leeyahay yatacayanu aliطcaam. Markaa waa saas, qadiimku waa in la kala dooransiiyo qofkii bayna asiyaami wa bayna aliطcaam, iyadoo marka axaadiistii kale icaamka sheegaysay sunanta iyo ku jirtay dee iyadana markaa la jamcinayo oo man maata wacalayhi sawmu shahrin falyucam canhu makaana kuli yawmin falyucam canhu makaana kulli yawmin miskiinu, maalin walba bedelkeeda miskiin ha laga quudiyo qofkii dhintay iyadoo soon lagu leeyahay. Axaadiistii kale tilmaamaysay tan waxaa lagu jamcinayaa labaduba way bannaan yihiin, ma aha in awliyadii ay ku waajibaysa inay ka soomaan. Haddaba weliga la sheegayaa waa ayo? Cala almukhtaar buu yidhi, istilaaxaadkiisii waxaan ahayn buu keenay. Kelmadda almukhtaar kutubtiisa markuu isticmaalo imaamku wuxuu u jeedaa ikhtiyaarkiisa shakhsiga ah, laakiin halkan saa uma jeedo, halkan sidaa uma jeedee. Masalada ayaa waxay tahay ixtimaalaat liimaam alxaramayn. Imaam alxaramayn ayaa ixtimaalaat leh. Marka ixtimaalaadku waa waxyaalaha uu isagu wayaxtamilu wayaxtamilu yidhaahdo. Marna awjuh buu soo naqliyaa, wuxuu odhanayaa lilasxaabi wajhaani ama awjuhum buu odhanayaa. Mararka qaarkoodna ixtimaalaad ixtimaalaani buu odhanaya ama ixtimaalaatun. Wuxuu la jeedaa inta badan waa marka aanay asxaabtii weji si cad u sheegeen arrintani aanay ahayn, laakiin hadalkooda laga dhadhansanayo, siduu isaguba sheegay. Waxyaalaha aan ixtimaal muujiyo buu leeyahay waa wax laga ugaarsanayo hadalkii maaragtay culamadii madhabka walow aanay si sariixa u sheegin. Marka ixtimaalaat ayaad had iyo jeer la yidhaha, ixtimaalaat alimaam iyo baa saas baa la yidhahdaa. Imaam Abu Isxaaq Ashiraazi laftiisu wuu leeyahay yaxtamilu cindii kada, waa ka mararka qaarkood yidhaahda. Marka ixtimaalaad bay masaladu ahayd, weligani yuu noqonaya, oo waxaa laga yaabaa dee mutaqadimiintii qaar badanoo ka mid inaanay tafriicinin, ilan masaladu waa qadiim soo maha, qadiimkii wey, iyagu jadiidkunbay ka tafriiciyaan. Kol haddii jadiidku iyo lagamaba soomayo, weligani yuu noqonaya inaan iskuba sii hawlin iyay u badan tahay. Laakiin markii la yidhi qadiimkii baa rajaxan ama maarata haddii ayaa markaa imanaysaa, bal haddaba weligan la sheegayaa waa ayo. Marka calal mukhtaaridan iminka waxaad iskaga qoran uun sidii oo ay tahay calal asaxi oo kale. Sida asaxa ah waxa uu noqonayaa weligu qof kasta oo qaraabadii meydka ah oo de waxa weeye ama ha noqdo qof markaa ay isdhaxlayaan ama mid aanay isdhaxlay, kol hadduu qariib la yahay. Marka maxaa imanaya? Walaalkii, wiilkii, dee aabbihii wuu ka soomaya, aabbuhu inankiisii wuu ka soomaya, hooyadu saasoo kale, edadii, habaryartii, habrawadaagtii, ilmaadeerkii, ilmaabtigii, kuwii markaa qaraabada isku wada noqonaya, qaraabadii markaa qariibka ahayd, waxaasoo dhammi bal aya qariibin kaana baabay leeyihinba, hadduu doono markaa haba yar durugsanaado, waxa weeyaan waxaasoo dhan way soo gelayaan sida muctamadka itlaaqa xadiidka iyada oo la qaadanayo. Qolyaha qaarkood yidhi may kii dhaxalka lahaa uun iyo mayana casabadii ha lagu gaar yeelo iyo maarata yani ixtimaalaadka ayaa markaa iyaguna saas ay ku sugnay. Kii haddaba ajnabiga ah ma ka soomi karaa? Ajnabigii haddii loo fasaxay oo weligii uu ku yidhaahdo ka soon aabbaha intaasaa lagu lahaa nala soono waayahay uu yidhaahdo, wuxuu noqonayaa un sidiiuu farac ka yahay markaa dee weligiiyo wuu ansaxayaa baa ley, oo bilidni ayuu ku ansaxaya, xataa hadduu lacag qaadanaya baa ley, oo maaragtay yidhahdo maxaa bixinaysaa, oo wax lagula heshiiyo oo sidaa uu kaga soomo, kii ka soo xajiyayay oo kale ayuunbuu noqonayaa. Kol haddii niyaabadii ay gashay Ujuuradiina way iman kartaa baa la yidhi, iyadana halkaa la diidi maayo. Laakiin si mustaqil ah miyuu uga soomi karaa? Qiil baa le haa, ilan waxaa caddaatay in niyaaba ay gelayso soonkii sidii xajkoo kale. Markaa kol hadday niyaaba gelayso de waa laga soomi karaa, ajnabi iyo maaragtay weliba waa ka soomi karaa. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay xadiidkii baa san leh, saama canhu waliyuhu, markaa ajnabigii la soo gelin maayo. Waxyaalaha markaa loo xujaystay in aan halkan casabe iyo la shardiyaynin, casabadii aan la shardiyaynin, waxaa ka mid a gabadhii dee nabiga calayhi salaatu wasalaam u timid tiri ina ummi maatat wacalayha sawmu nadrin afa asuumu canha. Deetana uu nabigu ku yidhi alayhi salam suumi can ummiki. Dee waa gabadh weeye, casabadii may ahayn, haddana suumi can ummiki ayuu yidhi. Walxadiid fii saxiixi Muslim. Wuxuu yidhi walow maata, hadduu qofku dhinto, wa calayhi salaatun, salaad iyadoo lagu leeyahay, aw ictikaafun, ama ictikaaf lagu leeyahay, lam yufcal canhu, laga samayn maayo, qofna qofka ma cibaadaysto. Walaa fidyata, fidyana laga bixin maayo, licadami alwuruud, maaragtay wax soo arooray ma aha, soonka ayuunbay arrintaasi ku soo aroortay, qaab la ysaga qiyaas qaadan karo oo qiyaas loo gelin karaana meesha ma jiro. Wa fi lictikaafi qowlun, qowl baa jira, ictikaaf kale waa la yska samayn karaayo, naa'ibbaa la yskaga noqon karaayo. Ictikaafku sidiisaba soonku xidhiidh la leeyahay, maadaama uu xidhiidh la leeyahay way isu dhow yihiin. Kol haddii soonkii la iska soomi karayo, ictikaafkiina waa la iska ictikaafi karaa, laakiin sax ma aha. Wallahu aclam. Yidhi waladharu, qowlka adharkii waxa weeye wujuubulmuddi, mudkani inuu ku waajibayo calaa man aftara, qofkii uu afuray, lilkibari da, qofkii markaa da u soomi kari waayey gabow daraaddi. Waxaa isaguna la mid ah inuu minhaajku raaciya ay fiicnaan lahayd almariid aladii laa yurjaa bur'uhu, qofkii xanuunsanayay xanuun aan la filayn inuu ka kaco ee isaguna sidaa soonka u kari waayey, waa isku xukun labadaasi. Labadaasi soon laguma leh, ilan maba karayaanoo itaaqadii bay ku baxeen. Fidye miyaa lagu leeyahay? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waxba laguma leh, maxaa yeelay aayaddu cala aladiina yutiiquunahuna waxay ka hadlaysa dadkii soonka karayey. Dee wax kale oo nusuus kale oo soo aroortay oo odaygan leh iyo islaantani fidyaha bixiyaanna ma jirto. Kol haddaanay jirin waxba laguma leh, waa iska mustaxab. Aathaar saxaaba ayuunbaa la Ibn Cabaas iyo qaas, markaa iska mustaxab unbay noqonaysaa, waxba waajibi mayso ayuu qowl leeyahay. Waa qowl markaa madhabtii dee maalikiyaduna ay tahay, maaratay imaam Shaaficina waa intii malaha dee uu markaa inta badan waxaa la yidhahdaa qadiimkiisu wuxuu waafaqaa madhabtii Maalik oo dee waa sheekhiisii. Markan dambe ayaa de wax usoo baxbaxayaan oo markaa waxyaalaha qaarkood ku khilaafaya. Qowlka labaad oo muctamadka ihi waa in raashin lagu leeyaho, fidyadii lagu leeyahay, iyadoo markaa la qaadanayo qowlkii Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu, sida Mujaahid iyo Cataa iyo ay wariyeen, wa cala aladiina yutiiquunahu ama yutawaquunahu, siduu isagu akhriyayey, yacni yukallafuunahu, kuwa lagu kalifaya ee soonku uu ku adag yahay, fidyatu tacaamu miskiin baa lagu yeeshayo. Waa waxa weye ashaykhu walmar'atu wey, waa odaygii iyo islaantii markii ay kari waayaan soonka ayaa waxaa lagu yeelanayaa fidyatun tacaamu miskiin. Wa ama alxaamilu waalmurdicu, gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay, fain aftarataa, hadday iska afuraan, khawfan calaa nafsayhima, iyagoo nafahooda u baqay, wajaba alqadaa'u, qalle ayaa lagu leeyay, bilaa fidyatin, fidya halkaa laguma leh. Gabadhii uurka lahayd iyo tii murdicada ahayd hadday naftooda u baqaan, dee way afurayaan bilijmaac, qallena waa lagu leeyahay iyadana bilijmaaci. Waxaa biijmaaci man bacda ibni Cumar bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma wa bacdi atbaacihima, sida uu markaa soo naqliyey alimaam Albayhaqi raximah llahu tacaala. Sidoo kale Ibnu Qudaama fi lmughni oo uu yidhi laa naclamu mukhaalifan ama laa naclamu khilaafan, khilaaf kuma ogin. Cibaaradaasina waa cibaaro muhimah oo ay tahay in aada loo fahmo, waayo mar hore oo kelmad arrintaa ku saabsan hadalkaas la soo qaaday oo la tilmaamay in Ibnu Qudaama uu yidhi laa naclamu khilaafan, iyaa dadka qaarkood u fahmeen in markaa halkan aan ijmaac lagu sheegi karin.
Oo laa naclamu khilaafan tani de isagu inaanu khilaaf ogeyn ay sheegaysa, laakiin aanay ijmaac ahayn. Wax allo waxaa ijmaac la soo guuriyaa waa cadamu cilmin bilmukhaalif. Mar haddii masaa'ishu masaa'isha fiqiga a tahay, khilaaf baan la ogeyn. Marka lagu leeyahy kan ajmacuu ku leeyay, ma aha inuu culammadii o dhan afti ka soo wada qaaday ama culammadii o dhan qowlkoodu uu soo wada gaaray, halkuu soo wada gaaraya qowlkoodu xataa yaquula ajmacu. Walidalika Imaam Axmed waaba kii lahaa maaratay man iddaca alijmaaca faqad kadab. Yani waa marka xaqiiqadiisii la doonayo l qofku uu leeyahay qof waliba sidaasuu yidhi markuu leeyahay ahlulcilmigiiya, de taasi sax ma aha. Halkeed ku wada ogaatay? Maa yudrihi cala naas ikhtalafu. Marka xataa waajmacu xataa haddii uu ku yidhahdo ninka caalimka ihi, waxunay ka dhigan tahay, yani waxa weeyaan markii aan tatabucnay culammada hadalladoodii saasay isku wawaafaqday, intii aan hadalladooda aragnay wax khilaafsanna maanaan arkin, haddii ay wax jiraanna waa soo bixi lahaa. Marka ninka caalimka ah ee mualica ah markuu yidhaahdo halkaas sidaa mooyaane cid kale oo sidaa tidhi ma ogin, waxay ka dhigan tahay isagiioo yidhi waa laysku markaa waxa weeyaan waafaqsan yahay ama waa lagu ijmaacsan yahay. Waayo markuu ku leeyahy waa lagu ijmaacsan yahay, macnaheedu waxa weeye hadalladii waan wada eeg eegayo, intii aan hadalkooda arkayba way isku wada waafaqeen, wax khilaafsanna maan arag. Waaba saasunba weeyaan. Halkanoo keliyana maaha, dee waxa weeyaan meelo fara badan bay gashaa. Oo xataa iminka xadiidkii marka la tasxiixinayo ee sheekhii uu eegayo, markaa shuruudihii uu ka eegayo, itisaalu sanadkii eegayo, cadaalat ruwaadka eegayo, dabdigoodii eegayo, cadamu shuduudkii, cadamu lcila, labadan cadam, cadamu shuduud iyo cadamu lcila. Cadamu lcila muxuu ku wuu baarayaa markuu wax cillo ah arki waayo, isagiina nin caalimo uu yahay oo mualica, yaglibu calaa dannihi cadamu wujuudiha, waxa uun haalib dannigiisa ka noqonaysa in aanay jirin. Taasuu markaa xukunku ka dhisaya, odhanayaa isnaaduhu saxiix ama huwa xadiiun saxiix. Mid kalaa laga yaabaa inuu cillo arko, deetana uu xadiidka iclaaliyo. Haddaad markaa tidhaahdo kii hore ee saxiixiyey wuxuu u saxiixiyey liannahu calima cadama wujuud alcila, kan dambena wuxuu u daciifiyey liannahu calima wujuud alcila, dee laba cilmi baa markaa iska hor yimid bay noqonaysa. Laba yaqiinood iskama hor yimaadaan, laa yatacaaradu yaqiinaan, suuragalba ma aha. Marka dee kani waxa weeyaan waa waxa weeye lam yaclam bicilati bacda albaxth, lam yachur calaa cilla, markaasuu saa u odhanaya. Tanna waa saas oo kale, bacda albaxthi ayuu wuxuu waayaa cid khilaafsan, markaasuu ajmacu odhanaya. Marka waa isku midu hadduu ninka caalimka muطalic yidhaahdo laa aclamu khilaafan, iyo haddii uu ku yidhaahdo ajmacu ama maaragtay waxa weeyaan bilaa khilaaf hadduu ku yidhaahdo, waa isku midu weeyaan. Marka xaaladani iyadu waa saas oo kolley athar wuu jiraa, dib baynu ka sheegi, laakiin dadkii ka dambeeyey baa isku waafaqsan. Aayadda qur'aankuna de waa maaragtay daliil, wain kuntum mardaa aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Kole qofku naftiisii u baqay waa qof xanuunsanaya, qofka naftiisa u baqay waa qof xanuunsanaya. Gabadhii markaa uurka lahayd ee wallacu hayey mama xanuunsanaysaa la odhan karaa? Gabadh wallacaysa ma xanuunsanaysa miyaa? Qofka odhanaya ma xanuunsanayso, dee malaa isaga laftiisa u baahan in dib loo eego. Marka wuxuu aayadda kaga saaraya dee in kuntum mardaa baa Ilaahay yidhaha calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, saas weeyaan. Marka binasi alaaya waxa weye qallihii waa lagu yeelanayaa markii ay naftooda u baqaan dad xanuunsanaya wey. Aw cala alwaladi, ama haddii ay u baqaan ilmaha, hadday ilmaha u baqaan, lazimathuma alfidyatu fi ladhari, adharku siduu yahay fidyadii baa lagu yeelanaya. Halkaa waxoogaa waxaan filayaa dabcadan aan anigu haysto kanziga waxoogaa khalal baa ka jira, markaa waa la iska hagaajin doona. Lazimathuma alfidyatu fi ladhari wey, ama haddii kalena lazimahuma alqadaa'u, sida haddii la yidhahdo waa caadi, lazimahuma alqadaa'u wakada alfidyatu fi ladhari, sida ku qoran matniga. Matnigu soo saas maaha, lazimahuma alqadaa'u wakada alfidyatu fi ladhari, matnigu waa sidaasoo waa sax, waa caadi. Lazimahuma alqadaa, qalaa lagu leeyahay, yani isagu khilaaf la'aan weeye. Wakada alfidyatu fi ladhari, fidyadiina waa saas oo kale sida adharkaa, taasi waa caadi. Laakiin nuskhada kanziga waxaa kollay qaybta matniga iyo sharaxna saasun bay ku qoreen qoladan dabcan Daarulminhaaj, lazimathuma alqadaa'u wakada alfidyatu fi ladhari, dee taasi ma soconayso.
Lazimathuma alqadaa af carabi saxaba maaha. Sidoo kale markaad sharaxa la akhrido, lazimathumaa maca alqadaa'i baa kuu qoran, soo ma arkeysa? Markaa wakada alfidyatu fi ladharidaasi matniga inay ka soo gooyeen bay u badan tahay, halkana ay ku dhex dareen, laakiin waa in sharaxu uu noqdo un lazimahumaa maca alqadaa'i alfidyatu fi ladhar, oo maca alqadaa'idu ay sharax tahay. Marka wuxuu leeyahay lazimahuma alqadaau, nuskhada matniga haddaynu sharaxno, lazimahuma alqadaau, markay ilmaha u baqaan qallihii waa lagu leeyahay, wakada alfidyatu fidyadiina waa lagu leeyahay fi ladhari, adharku siduu yahay. Marka qallihii waa lagu leeyahay bilaa khilaafin fi lmadhab, madhabku iskuma khilaafsana. Maxaa yeelay markay naftooda u baqaanba iyo kii kale dee naftiisa u baqanayay xanuunsanayeyba haddii qalo lagu yeeshay, kii qof kale u baqday waa min baab awla. Kii naftiisa daraaddeed u afuray haddii la yidhi qalle, kii naf kale daraaddeed u afuray meesha kuma jirta in la yidhaahdo ma qallaynayo. Waxa uun meesha imanaysa fidye ma lagu leeyahay mise laguma laha. Fidyadana labadii qowlee maaragtay shaykha iyo shaykhadaba ku jiray ayuunbaa iyagana ku jirayo oo haa way ku waajibaysaa iyo kuma waajibaysee waa mustaxab. Oo fidyada waa bilathar sida Imaamu Shaafici uu sheegay, aharka Ibnu Cumar iyo aharka Ibnu Cabbaas iyaa laga qaatay in fidye lagu leeyahay, laakiin dee nusuustii kuma jirto. Marka iyadoo aharkaa la qaadanayo ayaa markaa qallihii lagu daraya, maarata lagu biirinaya. Aharkaa markaa Ibnu Cabbaas iyo kaa Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhumaa, ka Ibnu Cumar kolley waa ku waadix, waa sariix in markaa uu leeyahay qallo laguma leh ee fidye uunbaa lagu leeyahay, walow riwaayaadkiisa qaar ay tahay u soo aroortay un fidyaa lagu leeyahay oo qallihii aanu ka hadal, sida riwaayada Imaam Maalik oo Muwataa ku sheegay oo kale. Marka dambena waa ka isagu raacinaya odhanayaba wa ahlulcilmi yarawna maca dalika alqada. Ahlulcilmigu fidyada Ibnu Cumar sheegay waxay raacinayaan qallihiina way raacinayaan. Ibnu Cabbaas laakiin aharkiisa wuu iskhilaafsan yahay. Cataa ibn Abi Rabaax musanafka Cabdirasaaq waxaa kaga sugan in qalle lagu leeyahay. Saciid ibni Jubayrna wuxuu ka wariyey Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma inaan qallo lagu lahayn. Rag kale oo badan oo wax ka wariyey qallaha may soo hadal qaaday. Waxabanad mooddaa aayadda markuu fasiraya wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, ruwaadda badankeedu horta Mujaahid iyo Cataa iyo Ibnu Cabbaas aayadda inuu ku fasiran ashaykh walmar'a ee xaamil iyo murdic aanu soo gelinin. Bal riwaayaadka qaarkood sariix baabay ku noqonayaanba, waayo wuxuu yidhi laa yurakhasu ila lishaykhi alkabiiri walmar'ati maaragtay idaa cajaza, cafwan yani ila lilkabiiri walmariid aladi laa yurja an yushfa. Waxa uun loo ruksaynayaa in ay markaa soonkii ka tagaan oo ay markaa raashin bixiyaan odaygii weynaa iyo gabadh iyo muxuu ahaa kii odaygii islaantii waa isku mid uune, iyo qofkii xanuunsanayay aan la filanayn inuu bogsado. Marka xasri baabu geliyeyba. Marka bal haddii riwaayaadka aada loo tatabuco, anu kolley intii aan fiirinayay Saciid ibnu Jubayr radi allahu raximah llahu tacaala riwaayadiisoo keliya ayuunbaaba anfiyeysa xaamilka iyo murdicu in ay qallaynayaan marka la eego riwaayaadka Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Mujaahid iyo Cataa iyana iyagu aayaddaba tafsiirkiisii waxay ka dhigayaanuun inuu odaygaa iyo qofkaa xanuunsanaya ee aan la filanayn inuu bogsanayo uun uu ka dhigayo, xaamil iyo murdic maba soo hadal qaadaya. Labadoodabana madhabkoodu waxa weeyaan inuu xaamil iyo murdic qalle lagu leeyahay, waana ardaydii Ibnu Cabbaas. Weliba Cataa waa ka isagiina toos uga warinayaba sanad markaa fiican oo dee maarata asaanidii saxiixaynka Ibnu Jurayj can Cataa can Ibni Cabbaas. Markaa deetana Cabdirasaaq markuu warinaya ayaa Ibnu Jurayj iyo Thawri buu israacinaya, can Thawriyi wa Ibni Jurayj. Halkaa waxba cilo laga baari maayo, oo haddii Thawri dee aanu soo gaadhin Cataa aanu soo gaadhin ama aanu waxba ka maqal, Ibnu Jurayj baa la warin, Ibnu Jurayjna waa ka maqlay, waana sanad saxiixaynkaba ku sugan Ibnu Jurayj can Cataa can Ibni Cabbaas.
Waxaan arkayay markaa wadaaddo ka hadlay qaarkoodoo cataagaasi cataa alkhuraasaani weeyaan yidhi. Wax markaa dee runtii xaggii cilmiga aada uga fog weeyaan taasi. Sanadka Ibnu Jurayj can Cataa can Ibn Cabbaas wax la yaqaano wey. Cataagaasina waa Cataa ibn Abi Rabaax. Qofka cataa kale ku sheegaya xujo inuu keenaa la doonayaa waadixa oo khuraasaaniga ka dhigaysa. Thawri baa meeshan jooga keliyihiina de xujo noqon mayso. Midda kale dee ilaa 10 cataa baa jire oo maaragtay taabiciinta wixii markaa Khuraasaani si gaara loogu doortay, waxay iyaduna u baahan tahay sanadkii macruufka ahaana inta laga bayray haddana mid gaar loo magacaabo. Waxay u baahan tahay haddii qofku maaragtay suluugii cilmiga uu da ilaalinayo wixii uu u xujaystay oo Khuraasaaniga halkuu ka soo helay in sanadkan cataaga ku jira uu Khuraasaani yahay, de waa marka waxa weye wax cilmigu uu keensanayo weeye. Inuu qofku hadal uu iska yidhaahdo oo markaa sida uu doonayo inuu wax isugu toostoosiyo arrin markaa diyaana ahaan fiican maaha. Wuxuu markaa jamaahiirtii markaa fuqahadii islaamku labadaa ahar ee Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar ee anfiyaya qallaha cid badanoo ku raacday ma jirto. Qataado waa la sheegay, Saciid ibnu Jubayrna waa la sheegay, iyaga dabadoodna Abu Zurca ayaa la sheegaa oo Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisa uu ku sheegayaa. Isxaaq ibn Rahaweyhoo yidhi ama ha qalleeyaan ama raashinkaa bixiyaan, isagana madhabkiisu saas waa yahay. Laakiin cid ku raacday oo kale oo la sheego saasi ma jirto. Rag badanoo itcaam sheegay way jiraan sida Saciid ibn Musayib iyo oo yidhi waxbay quudinayaan, laakiin de may odhanin ma qallaynayaan, ma qallaynayaan lagama hayo. Marka dee laguma dari karo, lama odhan karo uma arkaan qallaha. Athar baa jira Shaykhulislam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala kitaabkiisan cumdahan Xanaabilada ku sharaxo uu keenayo, Muslim ibn Yasaar ayaa yidhi reer Madiino oo waxaan arkay xaamil iyo murdica culammadii Madiina oo leh waxaa lagu leeyahay uun itcaame laguma laha qalla laguma laha. Dee aharkaasina waxaa loo baahan yahay in bal horta culamadii ula kulmay yay ahaayeen. Cata ibn Yasaar, waxaan jeedaa Muslim ibn Yasaar, waa mutaqadim, waa sax, oo 100kii hijrada meelahaasuu geeriyooday, laakiin dee fulaan iyo fulaan iyo fulaan inama odhanin. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala oo reer Madiine ah oo kuwii saxaabada la kulmay Naafic iyo Saalim iyo dad badan la kulmay, markii aharka Ibnu Cumar uu sheegay wuxuu yidhi wa ahlu lcilmi yarawna maca dalika, kaamaciisa waxay arkaan wujuub alqada. Culammadu wax ka qaatuu sheegaya waa culammadii Madiinaadu. Marka de horta culamo ma magacaabin Muslim ibnu Yasaar. Haddii uu xataa magacaabana de Muslim ibnu Yasaar yaa ka soo wariyey? Ibnu Taymiya raximah llahu tacala iyo Muslim ibnu Yasaar intee udhaxaysa? Yani lix waxa weye 100 sano, boqol iyo maarata qarnigii toddobaad, yani 500 iyo ziyaado ayaa dhalashadii Ibnu Taymiya iyo dhimashadii udhaxaysa. Markaa sanad miyaanay u baahnayn? Qofka isku taxallujinaya Thawri iyo Cataa may soo gaadhin. Haddana Ibnu Taymiya raximah llahu tacala Muslim ibnu Yasaar wuxuu ka sheegay inuu sidaa yidhi xujaysanaya. Dee way ku tusinaysaa inu markaa waxa weeyaan wixii uu doonana uu qaadanayo, wixii uu maarata aanu doonayna uu iskaga tegayo. Siday taasi hadday taasi markaa Thawri iyo Cataa oo laga yaabo wakti kooban inuu uba dhexeeyey, haddii ay sanad u baahatay, tanna waa ka awleysan tahay. Marka wax badan baa jira markay waadadu masaa'isha ka hadlayaan, runtii wax badan baa la isku qasaa. Marka waxaa iska wanaagsan masaa'ishu haddii aanay sidii la yaqaanay ahayn, masale qowl maaragtay dad badan aanay ku tegin wey inuu qofku aad isaga hubsado. Wadaad markaa qurxinayo oo si fiican u soo dhigayo oo bahasha waxa weeyaan nashqadaynaya markaad aragto, yaanu hadalkiisu ku jiidanin. Aad waxaad iskaga fiirisaa war culammadii qowlkan xaggay ka mareen, maxay uga tegeen? Taas arrin muhiima ah. Hadhow toole intii ay markaa muddo kadib wax badan kugu soo bixi lahaayeen adiga oo dariiq khaldan qaaday. Wuxuu yidhi wal asaxu, asax waxa weeye annahu ijmaaca aan sheegaynayee uu Imaam Albayhaqi raximah llahu tacaala soo guuriyeyna Sunanulkubraha kuma yaallo, wuxuu ku yaallaa khilaafiyaadka. Bayhaqi kutub badan buu leeyahay, marka alkhilaafiyaat buu ku yaallaa. Qofkii markaa u baahan halkaasuu ka eegaya. Haddii intaad Sunankubraha ka eegta keliya aad tirahdo wadaadku ijmac buu sheegay, ijmaaciina waa nugeyne, dee sax maaha. Walasaxu, asax waxa weeye annahu yulxaqu bilmurdici man aftara liinqaadi mushrifin calaa halaag. Walasaxu, asax waxa weeye annahu yulxaqu in la ilxaaqinaya bilmurdici gabadhii murdicada ahayd man aftara qofkii u afuray liinqaadi mushrifin si uu u badbaadiyo qof ku sigtay calaa halaakin Inuu halaagsamo. Waxaynu nidhi gabadhii xaamilada tii murdicada ahayd markay u baqaan ubadkooda qalla iyo waxaa lagu wada leeyahay inay raashin bixiyaan. Asuxu wuxuu leeyahay qof kasta oo qof kale u afuray waa la ilxaaqinaya. Oo maxaa markaa ay noqonaysaa? Qofkii u afuray qof uu u baqay, qof ceel ku dhacay buu arkay oo hafanaya, mana badbaadin kara inuu biyo ka badan mooyaane. Intuu ka baday buu markaa deetana uu ku dhacay oo uu soo qabtay, dee waa sax, waa loo ogol yahay. Hadhowna waxaa laga doonayaa qallihii iyo waxaa laga wada doonayaa fidyadii. Maxaa yeelay mar haddii aharkii uu ku sugnaaday xaamilkii iyo murdicii qof kale daraaddiin ay u afurayaan, kanna waynu uga qiyaas qaaday. Saasuu asaxu leeyahay. Muqaabil alasaxuna wuxuu leeyahay aharku xaamil iyo murdicun buu ku soo arooray, halkaa ha lagu daayo. Lalmutacaddi bifitri ramadaana buu yidhi, lagu yeelan maayo sida asaxa ah weeye fidyo kii ku xadgudbay Ramadaan inuu iska afuro, kaasi isaga halkaa la ilxaaqin maayo, waayo qof kale daraaddii umuu afurin. Bigayri jimaacin, waa haddii aanu jimaac ku afurin. Ama hadduu dee jimac ku afuro wayno iman doonta, kafaaradii weynayd ayaaba lagu yeelanaya. Marka halkan khilaafkaasay ku jirtaa wal asaxuda, oo qiil baa wuxuu leeyahay mutacadigana fidyo waa lagu leeyahay, waayo kuwaasoo cudurdaar lahaaba haddii la yidhaha lagu yeesho kanna waa lagu yeelanayaa. Laakiin de waxay ku kala duwan baa laleeyahay halkaa qofkani qof kale daraaddii buu afuray, kana nafsadiisii buu afuray, markaa la xukun ma noqonayo. Waman akhara kii dib dhigay qadaa'a ramadaana, Ramadaan qallaheedii, maca imkaani iyadoo ay u suuragal tahay inuu qalleeyo, xataa dakhala ramadaanun aakharu, ilaa Ramadaan kale ay soo gashay, lazimahu waxaa ku waajibaya maca alqadaa'i qadaha la jirkii likulli yowmin maalin walba muddun mud ayaa ugu waajibaya. Tanna markaa saxaabadii bay ka sugan tahay, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo Abu Hurayre iyo radia allahu tacaala canhum ayay ka sugan tahay oo ay ka asaxday in fidyo lagu leeyahay qofkii isagoo soomi karayay aan soomin ee ramadaantii kale ay u soo gashay, fidyaa lagu leeyahay. Markaadu aharka Ibnu Cumar ayuunbaad moodaa inuu qallihii meesha ka saarayo. Riwaayaadka qaarkoodna qalle ma soo hadal qaadayo, riwaayaadka qaarkoodna waxa uu leeyahay qallo laguma, laakiin sida labada saxaabiya kaleba Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo Abu Hurayre iyoba ay ku tegeen qallihii waa lagu leeyahay. Qalluhu markaa wax uu de u dhacaa ma jiro, oo de faman kaana minkum mariidan aw bihi aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, meeshii way taallaa mar walba oo wax markaa looga boodaa meesha ma jirto. Kii markaa aanay u suuroobin inuu qalleeyo deetna ramadaantii kale u soo gashay, dee kaasi ramadaantaa kale ayuu soomayaa. Hadhow hadduu caafimaad ramadaantan uu soomi, marka iyadu baxdana qallihii tii hore ayuunbuu la iman, fidyo laguma leh. Ibnu Cumar iyo Abu Hurayre waxaa laga wariyey oo weliba Daara Qudni leeyahay sanadkoodu waa saxiix in fidyo uun lagu leeyahay oo aan soon lagu lahayn. Taasina waxay khilaafsan tahay dee daahirkii Qur'aanka, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Marka ciddadaasi mar walba waa waajib, oo qowlkaas iyadana culammadu may qaadanin. Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar laga soo wariyey qofkaa cudurdaarkiisii uu sii daa'imay ilaa ramadaantii kale. Wal asaxu asax waxa weeye takaruruhu fidyadii mudkaasi inuu kusoo ku labanlaabmayo bitakaruri siniin, soo noqnoqoshada sanadada, oo haddii markaas ramadaantii kale ay kula gaadho mud baa waajibay, haddana tii saddexaad bay kula gaadhay laba mud bay isu bedelayaan, way sii laba jibaarmayaan. Mar kasta oo markaa Ramadaan kale ay kula gaadhaba mud cusub ayaa ku biiraya buu asaxu leeyahay, isagoo sanadadan dambe uga qiyaas qaadanaya sanadkii hore. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay dee waxaan ahar buu ku sugnaa, aharkiina hal mud buu sheegay, icaam un buu sheegay, icaamkiina waa mud baa la sida Cataaya laga wariyey. Markaa takarurkaasi wuxuu u baahan yahay nas kale ayuu u baahan yahay ama ahar kale ayuu u baahan yahay. Wa annahu asax waxa weeye low akhara alqadaa, qadihii hadduu dib dhigo maca imkaani iyadoo ay suurowday, famaata deetana uu dhinto, ukhrija min tarikatihi, tarikadiisii waxaa laga saari likulli yowmin maalin walba muddaani, laba mud ayaa loo saari. Muddun lilfawaat, mud wuxuu noqonayaa mudkii fawaadka iyo soonka seegay, wa muddun liltaakhiir, mudna wuxuu noqonayaa dibdhigga. Ramadaan baa soon lagaga lahaa, markaasoo aanu soomin, ramadaantii kalea u soo gashay, marka maxaa ku waajibay? Qalle iyo de raashinkii baa ku wada waajibay. Markaasuu haddana dhintay iyadoo lagu leeyahay soon iyo Iyo raashin, qalle iyo raashin iyadoo lagu wada leeyahay. Haddaynu markaa jadiidkii qaadano lagama soomayo, jadiidkii haddaynu qaadano lagama soomayo nidhaahno, dee raashinkii dibdhigu isagu sidiisuu mar walba horta laazim u yahay, qallihiina beddelkiisii maxaa imanaya? Raashin kale. Markaa maalin walba maxaa ka waajibi? Laba mud, mud ama koombo oo dibdhigiya iyo koombo kale oo maalinta soonkeedii seegay ah. Waa markaynu jadiidkii qaadano. Qadiimkii haddaynu qaadanona waa laga soomi karaana, dee waxay noqon horta mudkaasi isaga waa lagama maarmaankaa dibdhigu, kan kale ee qallahana ama waa laga soomi ama waa la bixin, saasay markaa noqonaysa. Marka likulli yawmin muddaani waa haddii la doorto icaamka oo soonkii la iska daayo. Muddun lilfawaati buu noqonaya wa muddun litaakhiir. Waaya imise jeer weyn haddaba nidhi mud baa waajibaya, kii soomi karayee ka tegey haddaan laga soomin mud baa waajibaya, odaygii aan soomi karaynin mud baa ku waajibaya, kii xanuunsanaya aan la filanaynin inuu ka kaco mud baa ku waajibaya, xaamil iyo murdic hadday u baqaan ubadkoodii mud baa ku waajibaya, kii cid kale u afuray oo maaragtay u baqanayay mud baa ku waajibayey, kii Ramadaan ilaa Ramadaan tii kala gaadhsiiyey mud baa ku waajibayey. Waxaasoo dhami waa isku wada mid. Wuxuu ku yidhi wa masrifulfidyati, waxaa aan fidye ka soo sheekaynay oo dhan halka lagu bixiyaa alfuqaraa'u waalmasaakiin bes, fuqaradii iyo masaakiintii uun weeyaan, labadaasun baa la siiya tacaamu miskiin say aayaddu u sheegtay. Markaa markii miskiin iyo faqiir labada mid ahaan la sheego, kii kalena uu ku hoos jiraa. Walahu qofkii waxa u bannaan haddaba sarfu amdaadin, intaasoo mud inuu siiyo ilaa shaksin waaxidin, qof keliya. 30kii Ramadaan mudadkoodii inuu qof keliya siiyaa way u bannaan tahay. Ila laynama odhanin waxa weeyaan kala duwa ama tiro masaakiina laynama odhanin, fidyatun tacaamu miskiin uun baa layidhi. Tacaamu masaakiin qiraa'ada ahna dee tan kale iyaduna sii fasirayso, labada qira'a waa la isku fasiriyo. Yani waxa weeyaan taasina waxay ka eegaysaa maalmaha tiradoodii, oo dee waxa weya maalin walba miskiin baa ka waajibi. Tanna waxaa looga qaadanayaa in markaa miskiinkii inuu markaa de inuu kala duduwanaada inaanay khasab ahayn. Wa jinsuhaa waxaa laga bixinayaa waa jinsulfitra, wixii zakaatulfitrida laga bixin jiray ee dee quutul maaragtay haalibka ahaa iyaa laga bixinaya. Faslun, fasalkani wuxuu ka hadlayaa arrin keliya, arrintaasoo ah gebigeeduba qofkii jimaac ku afuray. Wuxuu yidhi tajibu lkafaaratu, kafaara ayaa ku waajibta biifsaadi sawmi yowmin, maalin soonkeed haddii la fasahaadiyo, min Ramadaana, Ramadaan ka mida, bijimaacin, jimaac lagu fasahaadiyo, jimaacaasoo aahima bihi qofku uu ku dembaabay, bisababi sawmi, soomka sababtiisana uu ugu dembaabay. Imise qeyd baa lagu xidhay halkaa? Dabcan xadiidkii Abu Hurayra ayaa dee masalada u daliila, daliilkeedu waa macruuf, in maarata qofkii haddii uu jimaac ku afuro kafaaro lagu leeyahay. Haddaba quyuud bay leedahay, quyuuddaasi waa inuu horta soon jabiyey. Haddaanu soonba jabinin ee soonka uu hore usii jabiyey ama aanu soomanaynba, qof aan soomanaynba oo jimaacay waxba laguma le. Biifsaadi sawmi yowmin, maalin soonkeed waa inuu jabiyey. Halkaa maalintaana waxaa ku baxaya baa la yidhi maalin barkeed hadduu jabiyey, oo maalin barkeed siduu u jabiyey, waabu dhintayba markii maaragtay uu jimaacay kadib, waxaa caddaatay maalintan inaanu markaa soonkeedoo dhamaystiran ama wabu waashay qaybtii dambe. Markaa waxaa la yidhi kaasi dee maalintan soonkeedaba inaan lagu wada lahayn iyaa meesha ka soo baxday. Waa inay yowm markaa tahay min Ramadaana, maalintu waa inay Ramadaan tahay. Maalmo kale hadday tahay soon waajibaba ha noqdee kafaaro laguma le. Bijimaacin wuxuu wax ku jabiyey waa inuu jimaac yahay, haddaanu jimaac ahayn kafaaro laguma le, sida inuu cunno ku jabiyey oo intuu cunay hadduu doono jimaacay markii dambena. Athima bihi, jimaacaasi oo uu ku dambaabay. Jimaacii haddaanu ku dambaabin dee soonka haba jabiye ma noqonayo markaa kafaaro waajibinaya. Isaga inoo tusaalayn doona ka jimaacayo jimaacii aan ku maarata ku dambaabin. Kii dambaabay laftiisaa la sii kala qaadayo bisababi sawm, wuxuu ugu dambaabay waa inay tahay soonka daraaddii. Haddii wax aan soonka daraaddii ahayn uu ugu dambaabay ku waajibi maayso kafaaradii. Wixii o dhan isagaa ku dabada kaaga gelaya quyuuddaa wixii ku baxayay. Wuxuu yidhi walaa kafaarata, kafaaro laguma le calaa naasi, kiisi lowsanaa ee jimaacay. Sababto waa maxay? Ifsaadkii baa la waayey, waxba buu jabin kaasi. Walaa mufsidi hayri Ramadaana, maalin aan Ramadaan ahayn kii jimaac ku jabiyeyna laguma le, min Ramadaanadii baa la waayey. Aw bigayri jimaacin, ama waxaan jimaac ahayn ku jabiyey, sida inuu cunay oo kale, jimaac baa hadduu doona ha ka dambaysiiyo, bijimaacintii baa la waayey. Walaa musaafirin, musaafirna lagumale kafaaro jaamaca jimaac sameeyey biniyati tarakhusi, isagoo niyeysan iska ruqsayso.
Kolka hore musaafir buu ahaa, isagoo musaafiruu soomay, uu iskalifay, waynagii nidhi waa kii iska u banaanad inuu jabiyo. Markaasuu deetana is yidhi iska ruqsayso, iska jebi. Deetana iska ruqsaysadii baa waxay la gashay jimaac buu ku jebiyey, jimaacii buu ku jebiyey. Miyuu dembaabay? Miyuu dembaabin, waxba laguma leh. Wakada bigayrihaa fi lasaxi buu yidhi, bigayri niyati tarakhus. Haddii niyadii ruqsaysigu aanay ku jirin, uu iska jimaacay, isagiioo sooman oo musaafira iyuunbuu iska jimaacay, ognayna markaa maanta Ramadaan tahay, wuu dembaabayaa baa la yidhi. Mar haddaanu niyatu tarakhus qalbiga ku qabanin wuu dembaabaya, laakiin haddana kafaaro laguma laho oo marba hadday u furnayd inuu jabiyo, kollayba inuu jabiyaa u bannaanay, markaa waxba kafaaradii ku waajibi mayso. Walaa calaa man, qofna kafaaro laguma leh, danna leyla habeen mooday, fa baana nahaaran, ay caddaatay inay maalin tahay. Waa habeen fiidkii waa soo galay buu is yidhi iska afur, jimaac buu ku afuray. Marka cadeeddii buu deetana arkay. Marka ninka isagaa maxaynu leenahay? Soonkii miyuu jabiyey mise kamuu jabin soon? Sooma wuu jabay, laakiin waanu dembaabin, aasima bihi buu ku baxay kaasina. Walaa man midna laguma leh jaamaca bacda alakli, cunada dabadeed jimaacay, laakiin waa cunadii naasiyan, bacda alakli naasiyan, markuu wax cunay isagoo is-ilowsan, soonkii buu ilaawo, wuu qadeeyey ama waxbuu cunay, wuu qadeeyey. Dad Raafici baa inagu qabsanayeen, aduu waxbuu cunay, in yar buu cunayba hadduu doono, su'aal Raaficina way isku khilaafay. Kolkuu wax yar cunay ayuu isxasuustay inuu soomanaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Markaasuu deetana is yidhi wadanna annahu aftara bihi, wuxuu mooday inay sidaa soonku ku jabo, wuu ka naxay, wuxuu is yidhi soonkii kaa jab, maba soomanide. Deetana markaasuu iska jimaacaysi, wuu iska jimaacayna. Haddaba ninkaa isaga ah miyaa kafaaro lagu leeyahay? Meel laguma leh, sababtoo ah dee waxa weeyaan ma dembaabin, waayo wuxuu moodayaa jimaacani inuu u bannaan yahay oo soonkii ka jabayoo aanu hadda xaaraanba ka ahayn. Soonkiisii miyuu sii jirayaa? Wa in kaana alasaxu, asaxu haba noqdo butlaana sawmihi, ninkaa soonkiisii inuu burayo. Oo muxuu ku buray? Jimaaca. Wuxuu ku buray soonkiisu waa jimaacan dambe, kumuu burin akligii ilagu isilowsanaa markaas, laakiin jimaacan uu u bareeray ee uu is yidhi ma soomanin ee uu sidaa u jimaacay ayaa soonkii ka jebiyey. Walaa man midna lagumale kafaaro zanaa zinaystay buu yidhi naasiyan isagoo is-ilowsan, dee kaasina wuu dembaabay, laakiin soonkii miyuu ka jabay? Soonkii kamuu jabay, ila soonkii wuu ilowsanaa, inuu sooman yahayba waa ilowsanaa, laakiin ficilkaa faaxishadaasuu ku dhacay. Bacda alfaaxishuu isogaaday inuu soomanaa, markaa dee taa dembigeedii iyo hawlaheedii uun mooyaane soonkiisii waa sidiisii oo ma jabin. Markaa minhaajku de tartiibta siduu u waday waxaa la moodayaa bisababi soomida inuu ku baxay. Markaa qaarkood way ku qabsadeen, waxay yidhahdeen tani waxay ku baxaysaa xagga hore, biifsaadiday ku baxaysaa oo kani mama fasahaadinba. Markaa inuu hadduu de xagga hore inuu keeno ayay ahayd si tartiibtiisii u ilaashado. Walaa musaafirin, musaafirna laguma le isagana kafaaro. Aftara bizinaa, zinada aynu sheegayna ku afuray mutarakhisan, isagoo ruqso ka dayay. Waad soomanayda ruqsaysa buu is yidhi, oo soonkaagii markaa ka ruqsayso, deetana jaamaca zinan, faaxishadiibuu ku dhacay. Markaa ninkaa isagaa soonkiisii wuu jabay, jimaac baanu ku jabay, jimaacaana wuu ku dembaabay, laakiin dembigiisu ma aha bisababi sowm, waayo soonka inuu jabiyo waa loo ogolaa, ee waxa weeye waa bisababi albudci, budcigan xaaraanta ah iyaa meesha keena. Walkafaaratu, kafaaradan aan ka hadalnay, cala zawji, ninka ayaa lagu leeyahay. Horta ninka ayaa lagu leeyahay, yuu ka bixinayaa? Canhu, naftiisu buu ka bixinaya. Ee xaaskiina, xaaska kafaaraba laguma le, maxaa yeele nebigu alayhi salatu slam ninkii u yimid isagii unbuu kala hadlay, xaaskiisii kalama hadal. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan canhu wa canha, mayane teediyo tiisii iyo hal kafaaro isku noqonayo, kafaaradani labadoodii hal kafaaro isaga saaran iyuunbaa ka wada baxaysa. Ee kafaaradu isaga uun maahee waa labadoodiibuu qowlkana leeyahay. Wa fii qowlin, qowl kale wuxuu leeyahay calayha kafaaratun ukhra, sida isagaba kafaaro loogu leeyahay ayaa iyadiina kafaaro loogu leeyahay. Saddexda qowl maxay macno samaynayaan? Waxay macno samaynayaan masaa'il badan baa ku dhisan. Isagoo is-ilowsan, iyaduna ay xasuusan tahay, hadduu jimaaco isaga soonkii kama jabin, iyadana soonkii wuu ka jabay.
Haddaynu nidhaahno walkafaaratu cala zawji canhu, isagunbaa lagu leeyahay, cidduu ka bixinayaana waa naftiisa, dee iyada waxba laguma laba ka soo baxaysa, isaguna ka bixin maayo, iyaduna iska bixin mayso. Waayo marka hore kuma waajibin, isaguna tan uu bixinaya naftiisu buu ka bixinayay. Waa sida muctamadka. Oo halkaa Shaafici wuxuu leeyahay kafaaraba ma jirto. Haddaynu nidhaahno canhu wa canha, xaaladdan inay iyadu iska bixisay noqoni, ilan isagu muu dambaabin, arrintana muu ogeyn, marka inay iyadu iska bixiso iyay noqon. Wa fii qowlin calayha kafaarada iyadu waa waadixo, xataa hadday labaduba u bareereen markaa lafteeda ayuu kani leeyahay labadii mid walba kafaaro gaaraa laga doonay. Watalzamu kafaaradu way ku waajibtaa man qof bay ku waajibtaa infarada la gaar noqday biru'yati alhilaali aragtidii bisha, wa jaamaca oo jimaacay fii yowmihi maalinkii. Qof keligii arkay oo laga diiday oo maxkamaddii diiday oo la celiyey, maxaa ku waajib ahaa? Inuu soomo. Hadduu intuu soomay uu yaraa dadkuba way afuran yihiin, iska jimaaco iska jimaaco, kafaaradii waa lagu leeyay, ilaan maalin Ramadaan ayuu maarata soonkeedii fasaadiyey. Waman jaamaca fii yowmeyni, laba maalmood qofkii jimaac ku jabiyey soonkoodii, lazimahu kafaarataani, dee laba kafaaro kala duwan baa lagu leeyay, ilaan maalin walba waa maarata maalinta kale way ka madax bannaan tahay. Wa xuduudu safari, safar inuu dib ka yimaado bacda aljimaaci, jimaacii dabadi, laa yusqitu lkafaarata, kafaarada ka saamixi maayo. Wakada almaradu cala almadhabi, sida madhabku yahay xanuunkiina waa la mid. Markii uu jimaacay kadib hadduu is intuu isyar canaanto uu is yidhaahdo si markaa ruksaba u hesho safarba gal, oo uu safarkii galo, deetana si markaa uu yidhaa hadhow toolada ay u noqoto qofkani maadaama uu safarba galay maalintan soonkeedu, waxaynu leenahay taas waxba ku anfici mayso, waayo safarkani marka horeba soo daritaankiisu xataa in aad afurto kumuu banaynin iyo jimaacii toona. Wakada almaradu cala almadhabi, xanuun inuu dib ka yimaadaana isaguna kafaarada ma rido siduu madhabku yahay, lakiin halkan khilaaf baa ku yar jira, waayo xanuunkiiyo safarka farqiga udhexeey inagii hore u soo marnay. Marka halkan qolaale halkan malaha wuu ka ridayaa maadaama ay dib ka caddaatay maalintan inuu cudurdaar lahaa, laakiin sida saxdaa waxaa la eegayaa waqtigii uu waxan geystay miyuu cudurdaar lahaa, waxba muulahayn, kafaaradii way waajibtay. Wayajibu waxaa la waajibay macaha maca alkafaarati qadaa'u yowmi alifsaad, maalintii uu soonkeeda kharibay inuu qalleeyo cala saxiix, saxiix siduu yahay, oo de waa maalin aanu soomine, dee qallaheedii waa lagu leeyay. Muqaabilo saxiixani wuxuu ka eegayaa xadiidkan Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, ninkii nebigu calayhi salatu salaam qallaba kalamuu hadal, kafaaradii unbaa la iska waraystay, kafaaradii unbaa laga wada hadlay, qallaba lagama hadal. Marka halkaasuu kaasi milicsanayaa, laakiin waxaa la leeyahay dee qalluhu waa macluum, waa la iska ogaa, marka waxaa laga wada hadlay un wixii aan la ogeyn oo kafaarada. Wuxuu yidhi wahiya kafaaradani cidqu raqabatin, waa in addoon la xoreeyo, ama addoon, fain lam yajid haddii la waayo fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xidhiidha waa in la soomo. Fain lam yastatic haddii awoodi waayo fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin waa inuu quudiyo. Mid walba maarata addoomahaasi waxay noqonayaan shuruudaheeda iyo bilaha iyo wixii soo dhex gala, maaragtay tataabucii jebinay, waxaan jebinay, iyo masaakiinta iyo waxaasoo dhan kitaab alkafaaraat bacda adihaar ayay inoogu iman doontaa tafaasiishoodu insha allahu tacaala. Falow cajaza haddii uu kari waayo can iljamiici saddexdiiba, istaqarat fii dimatihi fi ladhari, sida adharku uu yahay dimadiisa ayay saarnaanaysaa. Oo keebaa saarnaanaya? Ma cidqu raqabii baa saarnaanaya mise siyaamkii mise icaamu sitiina miskiinkii? Waa kii waktiga uu maaragtay awoodo ee uu bixinayo, waqtuladaagaa la eegaya, waqtiga uu iska bixin doono tii uu markaa karayo ayuunbaa markaa ku waajibaysa. Faidaa qadara calaa khaslatin, waa kan ku yidhi mid uun saddexdii ka mid a markii uu awoodeeda helo facalaha wuu samayn, tii waajibkiina iyaday noqon oo waqtuladaagaasaa la eegi. Walasaxu asax waxa weeye ana lahu inay qofkan u furan tahay alcuduula can isawmi, soonka inuu ka bayro, ila alicaami oo raashinka uu u bayro, lishiddati alghulmati haddii ay ku badan tahay muxuu ahaaye dareenka xaggii dumarka. Ghulmadu waa shiddatu shahwa, haddii aanu dumarkii iska xajin karin oo aanu ilan waxaa la doonayaa labadaa bilood inuu markaa de waxa weeyaan soomo, khaasatan hadday kafaaratu dhihaar tahay, haweenaydii xataa habeenkii uma dhowaan karo, xataa habeenkii uma dhowaan karo markii ay kafaaratu dhihaarka tahay. Marka haddaba labadii bilood ee xidhiirka ahaa haddii aanu maaragtay iska xajin karin oo aanay taasi u suuragal ahayn, dee maaragtay kalifaad iyo kadeed iyo ku tahay wax aanu awoodin, waa loo saamaxaya lishiddati alghulma. Waa asax muqaabil asax baa leh, meel loo joojin maayo taasi. Waxa weeyaan ha sabro oo ha adkaysto.
Wa annahu asax waxa weeye laa yajuusu lilfaqiir, kii faqiirka ahaa uma bannaana sarfu kafaaratihi, inuu kafaaradiisa siiyo ilaa ciyaali carruurtiisa. Ninkii markii loo keenay faraqii maaragtay 15-ka saac ku jireen ee uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaba kan bixi, ayuu yidhi yaa rasuul Allah calaa afqara min ahli beyti fawallahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Oo ma cid reerkayga ka daran baan siiyaa buu yidhi, Madiinaba ma joogo cid naga liidataa buu yidhi. Deetana nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi anfiqu calaa ahlika, ahelkaaga ku nafaqee. Marka halkaasaa la isku khilaafay, anfiqu calaa ahlika, ehelkaaga ku nafaqee, ma wuxuu u jeedaa wixii sadaqadii kugu waajibtad masaakiinta siin lahayd reerkaagaba sii, saasay kaaga gudaysaaye. Qiil baa sidaa leh. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay qofku wixii ku waajibay nafaqa uma bixiye, qaacidadii bay khilaafsan tahay. Waxay u badan tahay inuu nebigu markii uu yidhi ahlkaa ku nafaqee uu leeyahay kol haddaanad nafaqadii wax dhaafsiisan haysan, intana nafaqadaadii aanay ka badnayn, dee weli waa lagugu leeyahay, dimadaada ayay saaran tahay, waa iska bixin doontaa, tanna biil ka dhigo. In sidaa markaa uu leeyahay ayaa suuragal ah. Markaa qaacidadii wax loo khilaafa meesha ma yaalo. Waa fasal yaroo kooban. Baabu sawmi tatawuc. Yusanu waxaa la sunneeyaa sawmu lithnayn, ithnayn in la soomo, walkhamiis iyo khamiis, wacarafata iyo carafa iyo wacaashuuraa wataasuuca, caashuura iyo taasuuca iyo wa ayaami lbiid, ayaami layaali lbiid, habeenada cadcad maalmahooda, wa sittati min shawaal, lixda shawaal. Waxaasoo dhan axaadiisteedu waa wada macruuf mashhuura. Wa tataabucuhaa afdalu, lixdan shawaal inay xidhiir ahaato iyaa fiican. Wayukrahu waxaa la karaahiyaystaa ifraaduljumucati, jimcaha in la gaar yeelo oo si gaara loo soomo martay, iyadoo xaggii horena waxba laga raacin, xaggii dambena waxba laga raacin. Wa ifraadu sabti, sabtidana in la keli yeelo iyaa iyadana la karaahiyeystaa, laakiin haddii aan midna la ifraadin oo labadooduba la isla raaciyo, jimciya sabti haddii la wada soomo caadi weeyaan, axaadiista saxiixa baaba tusisayba. Wa sawmu dahri, wuxuu yidhi waa mubtada ka dhig. Wa sawmu dahri, dahriga oo dhan in la soomo, soon xidhiir ah, qofku intuu nool yahayba inuu soonka xidhiiriyo, hayra alciidi watashriiqi, isagoo iska ilaalinaya maalinta ciidda iyo ayaamu tashriiqa uun, makruuhun ma fiicna, waa karaahiyo. Liman cid buu karaahiyo u yahay khaafa bihi uga baqay dararan inay dhibi kaga timaado, culays iyo kadeed, aw iyo markaa jirkiisa markaa wax soo gaadhaan, aw fawta xaqin, ama xuquuqdii inay seegto, xuquuqdii uu iska bixin kari waayo kii ka baqaya iyuu karaahiyo u yahay. Wa mustaxabun, mustaxab buu u yahay ligayrihi, kii aan intaa ka baqaynin. Axaadiistii baa lagu jamcinaya. Laa saama man saama alabada, ciddii markaa weligeedba soontay may soomin xadiidkii ahaa waxaa lagu fasiray yani saama alciida watashriiq, ayaamulciidkii ayaamu tashriiqi kii raaciyey weeyaan. Sidoo kale haddii uu dee xuquuqdan ka baqanayo iyada lafteedana xuquuqdii uu markaa dayacayo, iyadana dee arrin markaa fiican ma noqonayso. Haddii uu ka baqanayana xaaraan la gaadhsiin maayo, laakiin karaahiyay noqonaysaa. Haddii kale mustaxab bay noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaynu arkaynaa nusuustiiyo soonkii la ammaanayey lagu tashbiihinayo siyaamu dahr, fadalika ka siyaami dahr. Marka haddii siyaamu dahrigu uu karaahay sidiisa u yahay ama uu xaaraan yahay, soonkii la jeclaa laguma mateleen oo laguma tashbiihiyeen wax markaa xaaraana ama karaahi ah. Waman talabasa bisawmi tatawucin, qofkii bilaaba ee gudagala soon sunna ah aw salaati ama salaad sunna ah, falahu waxa u bannaan qatcuhumaa inuu jaro, walaa qadaa, qalana laguma le. Salaad sunna iyo soon sunna dee nabigaaba yidhi calayhi salatu salaam asaa'im almutatawicu amiiru nafsihi, isagaa isu haya weeye. In shaa aftara saamo, in shaa aftar, hadduu doonana wuu soomi, hadduu doonana wuu iska jabini, waa kii sunnaysanayay. Waman talabasa biqadaa'in, qofkii qalla bilaaba, qallihii waajibka ahaa qofkii bilaaba, xaruma calayhi qaطcuhu, inuu jabiyaa waa ka xaaraan, in kaana cala alfawr, hadduu soonkiisu degdeg ahaa, qallaha degdeg looga rabay. Oo qofka qallaha degdega looga rabaa waa ayo? Wa huwa sawmu man, mid soonkii weey, tacaddaa bilfitri, si markaa cudurdaar la'aana isaga afuray, kii Ramadaan u jabiyey cudurdaar la'aan, waxaa laga rabaa inuu markaa si degdega u qalleeyo, oo markay ciiddu baxdo maalinta ku xigtaba inuu qallihii bilaabo iyo ku waajiba. Maxaa yeelay towbadkeen baa laga doonaya. Towbadkeenkiina muxuu doonayaa? Dee inuu xaqii iska gudo.
Sida ugu dhaqsaha badanna isaga gudo. Haddii uu markaa dib dhigo, de waxay noqonaysaa xaqii lagu lahaa oo uu dib dhigo, haddana leeyahay waan toobad keeno, ma ansaxayso, yani waxa weeye wax bannaan noqon mayso. Markaa kaa isaga kaasi ma jebin kara de, ilan deg deg baaba laga rabaa. Wakadaa waa saasoo kaleo iyadana ma jebin karo in lam yakun haddii aanu qalluhu ahayn cala alfawri mid degdeg laga rabo, fil asaxi sida asaxaa. Oo kan aan degdega loo rabin waa kee? Bian lam yakun tacaddaa bilfitri. Dalika musawarun waxaa lagu suuraynayaa bian lam yakun inaanu ahayn tacaddaa mid ku xadgudbay bilfitri afurka. Kii aan maarata cudurdaar la'aan afuray, cudurdaar ku afuray, kaa waxa u bannaan ilaa Ramadaanta dambe inta ka horraysa dee inuu markaa isagu waqtigu doono ka doorto. Haddaba haddii uu bilaabo maalintaa uu soomay ee qallaha uu sooman yahay inuu iska jabiyo, looma ogola. Marka asax buu ka cabiro, khilaaf qawiya ayaad mooddaa meesha inuu ku jiro, laakiin xaqiiq ahaan khilaaf qawiyi kuma jiro. Waxa weeyaan wejiga markaa meeshan muqaabilka ihi Imaamulxaramayn uunbaa sheegay, Ibnu Salaxna aad baabuu u radiyey. Culimmada qaarkoodna waxay masalada khilaafba kuma jiro oo qallaha laftiisa inaan la jebin karin waa la isku waafaqsan yahay. Ibnu Qudaama oo kale, wadaadka Xambaliga ahaa, kitaabkiisa Muqniga saasaabuu ku odhanaya. Marka innagana madhabkeennu waa sidan. Imaamulxaramayn uunbaa halkaa hadal keena, ixtimaal muujiyey in markaa la jebin karo, oo maadaama uu cala taraakhi ahaa in la jebin karo, laakiin aad buu ugu inkiray alimaam Ibnu Salaax. Kitaab alictikaaf halkaa inoogu joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.